أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan daarayaa clip yar oo walaasheen gabar qaali ah, maasha Allah, oo Soomaali weyn u hadasho, maasha Allah, Hana Saalax, clip ay daartay mar hore uu ahaa ayaan idiin daaraya oo ay wareysanayso xildhibaanadeena Digil Mirif, geesyadeena Aamina Mursal. Kusoo dhawaada. Aada umahadsan tahay, Hana Saalax.
Laakiin waxaa la rabay inuu dib u noqdo, u dhaho.
Waa kan.
Waa salaamay, maasha Allah.
Ma maqlaysaan?
Leeyahay walaalada Soomaaliya, waxaan leeyahay dalka iyo dadka lama kala lehe, isku tanasulo, gacmaha la isqabsado, insha Allah.
Sorry. Ma maqlaysaan? Codkeedaa gaaban.
Ummadda Soomaali markasay joogaan waxaa la guulaysta. War haddii aan kala tagnay, haddaan kala hoobano, heer ma gaarayo.
Ma maqlaysaan codkeeda?
Caawa wuxuu yahay xildhibaan Jeesow oo ilaa in muddo ah joogay ee fadhiyey maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maxay ahayd degmada ka tirsan Walaweyn.
Iisoo qor haddaa maqlaysaan. Ma maqlaysiin?
Aagaas intaa uu ku sugnaa. Runtiina waxawaaye Soomaaliya waxaa lagu dhacay barnaamijyada baa isku keen qaldamay.
Ma maqlaysaan? Iisoo qora.
Maanta haddaan kasoo jeedo Hirshabeelle, Jubbaland tago, kama dagaalami karo, ma dhihi karo xildhibaan qaran baan ahay, Jubbaland baan
Ma maqlaysiin? Ma maqlaysaan? Iisoo jawaaba, please.
Gabdhaha oo guddiga gobolka Banaadir ugu horeyso Marwe Jawaahir iyo Senator Naciime iyo groupkii garab istaagay, gabdhihii ciidanka garab istaagay, waa ugu mahad celinaynaa.
Ma maqlaysaan codkan?
Baahan yahay in loo halgamo, laakiin waxyaabaha qaldan in la saxaa loo baahan yahay. Qofka hadduu xildhibaan yahay, uu ma garanaysaa ciidiisa iyo dalkiisa wuxuu u qabanayo, waa inuu tagaa gobolka asiga uu kasoo jeedo. War Koonfur Galbeed meeshaas waa ka degi kartaa, waa fadhiisan kartaa, dadkaaga waa la jiri kartaa, laakiin qof gobolkiisa iyagoo Shabaab ku jiraan in arrino laga soo dhaadhicsiiyo oo Jeesoo loo soo diro, la dhaho orod.
Ma maqlaysaan? Maasha Allah, okay.
Inaan qabsano inoo sii hormar oo asigii lasoo isticmaalo, lasoo use gareeyo, ay gabdhahan senatarada iyo hadda noo jooga iyo walaalaheena ee guddoomiye Jawaahir waxba aysan ka ogeyn. Dee qof walba wax waa meeshan waa la istiraa oo maskaxdaa la iska gataa. Qof walba wax waay dantayda fuli, dantaada aan fuliyo, waa lagugu shaqaysanaya. Laakiin waxaa la rabay inuu dib u noqdo, u dhaho dhulkaan haddaan degno annaga daaqsinaan ku nimid. Soomaaliya waxa weeyaan Geeska Africa, waxa weeye xuduud ma laha, reer miyiga meel kastay degaan.
Okay, waa maqlaysaan.
Waa nala degi karta, waa nala imaan kartaa, laakiin ase xildhibaan markaa tahay uu maamul goboleed aa kasoo jeedid, waxaa qurux badan inaad dib ugu noqotid maamul goboleedka adiga aa kasoo jeeda, aa kasoo dagaalantid.
Sax.
Realitygan waxa fiican dadka runtuusu sheegaan, insha Allah tacaala. Dhammaan walaalaha waa salaam meel kasay joogaan, dhammaantiin guulaysta idin leeyahay dalka iyo dibadda. Waxa waaye reality markaan ka hadalno, dadkeena qiimaha leh Soomaaliyeed ma jeclo realityga at all.
Maasha Allah.
Realityga ma jeclo, waxay doonayaan wax kasta qabyo inay ka dhigaan. War haddii Koonfur Galbeed doontiinaba nuuxtahay, noo imaada, waa garabkaa idiin istaagayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marwa Aamino Mursal, xildhibaan Aamina, soo dhawow barnaamijka qiimaha le oo tayadal kusoo dhawow oo aan caawan ka hadlayno Jeesow oo joogo maamulka Koonfur Galbeed Wallaweyn in muddo a fadhiyey, iyo isagoo xildhibaan oo looga baahnaa gobolka uu kasoo jeedo inuu cadowga ka celiyo.
Sax, maasha Allah.
Dadka walaalaha wadaday kara, waa isku imaan karaan, culays ma laha, laakiin waxaa daran in aadan ogeyn meelaa u socotay, meelaa ka timid. Iyo arrintii guddoomiyaha gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab oo iyadana arrinkaas ay ahayd inay isu wacda gabdhihii kasoo jeeda Koonfur Galbeed, ciidankay garab istaagtay, waa u hambalyeynaa iyada senatarada, xildhibaanada halkaa ku jiray. Laakiin insha Allah in dib laysku eego dalka iyo dadka iyo gobol qofka xaq u leh xildhibaanadii la waco ayaan dooninaa. Soo dhawow, Marwa Aamina.
Waa maqlaysaan, soo ma?
Hello, hello.
Qalbi wax jecel, soo dhawaada kulligiina. Maxamed way ku celinaya, taleefonkay ku celinaya. Gabadhan waa gabar geesiyadoo baraha bulshada soo gasho. Hana Saalaxaa la dhahaa. Mar xildhibaanadeena Aamino Mursal ee casuunta dhegaysta, Walaweynay ka hadlooyaan.
Meesha ka jiro Oona dilay oona baabiye waxa weeyaan runta isuma sheegno. Ha, maasha Allah, way yidhaha runta isuma sheegeen. Asalaamu calaykum, Marwa Aamina, soo dhawow, xildhibaan Aamina.
Ma maqlaysaan? Iisoo qora.
Ku salaamay. Barnaamij qiimo leh oo waxaan wadnaa oo aad u qiimo leh oo runtii baryahan waxaa ka socday gobolkii iyo dalkii iyo ummadii buxreynta dalka ah. Runtii aan uga mahad celinayno Marwe Jawaahir Baarqab, gudoomiye Jawaahir iyo gabdhihii halkaa jooga ee u abaabulay buxreynta dalka. Taa waa uga mahad celinayna. Tan labaad waxay tahay dalkii iyo gobolkii waxaa la yidhi qof walbo waa inuu lahaadaa xildhibaan. Haddaad tahay, waxaa kasoo jeedaa Koonfur Galbeed.
Marwa Aamino, xildhibaamino, ma tegi kartid Hirshabelle, uma dagaalami kartid Jubbaland, ma tegi kartid. Cadowgaada waa inaad gobolkaaga tagtaa, aad ka xoreysaa.
That's right.
Aniga waxaan fahmi waayey xildhibaan Jeesow oo runtii dhowr mar asigoo aan jooga aan ku confuse aan markii dambe aan fahmay.
Masha Allah.
Waa waxa kuri maxaa dhacay Hirshabelle lasoo raro oo Koonfur Galbeed loo soo wareejiyey, maxaa qaldamay?
Waa runteed.
Dee ma fahmin.
Soomaali weyntiyaw.
Qaldan. Marka kusoo dhawo barnaamijka, arrimahaas aad u faaqideynaya, arrimo kaloo badan.
Runtii aad iyo aad u mahadsan.
Ma maqlaysaan? Koraa idinkugu qaadaa.
Arrintaas maanta ayaan ka hadlay. Xildhibaanka wuxuu horta Shabaab wuxuu ahaa
Kabacdi programkeenaan gelaynaa.
Qabiil male, mataqaana qof kastoo Soomaali ah, because mataqaana qabiil keliya ama mataqaana gobol keliya ay Shabaab ay la dagaalamayaan oo ku wajahan yahay ma laha. Shabaab mataqaana Soomaaliya inaysan dowlad ka dhalan, Soomaaliya inaysan cagaheeda ku istaagin ayay dhowr iyo toban sano.
Haddaa maqlaysiin, haa iisoo qora.
Laakiin haddana saas iyo waxay horta la kala qaybsaday. Marka xildhibaanka walaalkay waaye, mataqaana ii sheeg meesha uu kasoo jeedana, mataqaana halkan waa ku salaamaya beesha Gaal Jecel, laakiin deegaanka waa la kala leeyahay. Xildhibaan Jeesow saa ula socota mataqaanaa Dagaalka ugu horreeya oo ay qaadayeen xildhibaan ee muxuu ahay Sheekh Sanbaloolshe, Cali Jeete, intii mataqaanaa dagaalada oo isku wada qabsadeen.
Ma maqlaysiin?
Qol ayuu ku xirnaa walaalkay, isagoo tuutihiisa qaba arkeen oo qol ku xiran uu soo dhaqaaqi waaye. Aniga waxyaabahay mawduuca isku haysteen war uma haye, laakiin maanta nasiib darro waaye.
Waa xildhibaan Aamina Mursal oo ka hadlaysa Walaweyn, dhibaatada hadda Walaweyn ka socota tan koos garaysa way dhegeysta.
Meesha uu keeno waxaa koosgareeyey maaqaana wadankaas u kala taqaanin Beledweyne iyo muxuu ahaa isha Walaweyn wada mataqaana hal wada ayaa mataqaana ayaa la iskaga maraa. Ee gaariga kasoo baxa Beledweyne wuxuu imaada Walaweyn soo maraa, kan Beledweyne u socdan badanaa Walaweyn ayay maraa. Wadadaas weligeed ayay jirtay. Marka laakiin runtii aniga muxuu ahaa isheeg maanta arrintaas waa ka hadlay. Muxuu ahaa isheeg Jeesow xildhibaan qaran waaye. Jeesow mataqaana xildhibaanada isaga la Waxay kusoo yihiin halkaan waa xildhibaanada sharafta oo ku maqan goboladooda iyo la dagaalanka khawaariijta, waa uga mahad celinayaa.
Calaykum salaam.
Jeesow xaq uma laha mataqaanaa inuu uu soo digo oo muxuu ahaa isheeg yaa berweyn oo dhahaa. Weliba waxaan weli aan la yaabanahay maalmuhuu soo degayay, bal dib u raac fiiri mataqaana idaacadaha uu ka hadlay, wuxuu afkiisa ka sheegay mataqaanaa meeshan waa inaan banaanka aan ka raadsadaa iyo meel aqoon aan mataqaana aan ka kiraysto. Marka hadduu deegaanku asaga uu sheegana, hadduu isaga leeyahay, wuxuu guri ugu yeelan waayey? Muxuu mataqaanaa ii sheeg maxaa loogu arki waayey dad badan oo Gaaljecel oo wadankaas degan? Aniga runtii maanta Facebook waxaa arkaya qoral.
Dagaalka hadda ka socda Walaweyn waxa koos gareeye waay, si fiican u dhegeysta. Waraysigan mar hor u ahaa.
Gaaljecel meesha caano waa.
Ayaamaa kasoo wareegay.
Laakiin xildhibaan Aamina, ogo reer miyigu xuduud ma laha.
Xildhibaan taanay cibri igu fil Ilaahay waa siiyey, laakiin waxaa goobjooga waa ogtahay markii Baydhabo laga baxa annaga Walaweyn ayaa degi yaa ku degayn, maqaayadahaas ayaa cunto aan ku yaa laga qadayn jiray. Gaariga Baydhabo ka imaanaya Walaweyn ayuu soo istaagaya, kan Xamar ka baxaya noocaas oo kale. Islaamihii mataqaanaa Digili markuu caanaha keenaa oo dhahay maanta Digili Gaaljecelaana soo maray ee halkaas mataqaanaa geleyda caana oo raqiis ayay keeneen. Laakiin Gaaljecel meeluu ka degan yahay mataqaanaa soor Koonfur Galbeed nolosheeda ma arkin aniga. Marka dad baa waxay u qaateen mataqaanaa inuu nin deegaanka loo caano meesha keena, caanaha ku keenista ma ahayn, waa reer guuraa socday, saasaa horta caanaha ku keeni jireen. Marka xildhibaanka mataqaana waxaan ka codsanayaa oo mar labaa haddana aan rabaa inaan coddeer iyo codgaaba u sheego in mataqaanaa deegaanada laga rabo inuu ka dagaalamo. Jeeso waa ogyahay, wuu la soo dagaalamo mataqaanaa, raggii ay soo dagaaleen. Marka walaalkay Jeeso maanta inuu ciid yar intuu aruursado oo mataqaana meesha isbaarada dhigto oo dhahaa.
Dagaalka hadda daafeed.
Marka waxay leedahay dhinacii Hirshabeelle iyo raggii xagga jiray oo halgabayaasha oo la dagaalayay khawaariijka ayay isku soo dhaceen, markaasuu intuu usoo wareegsaday.
Isku soo dhaceen maha midaa isaga kaga been sheegaya maha. Idaacadaha waa la geli karaa, waa dhegeysan kartiin mataqaanaa isheeg ee dib u raac, YouTubeday ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa. Raggaasay isqabteen. Marka inuu halgankaas ka qayb galo waa diiday Jeesow. Marka Jeesow wuu ogyahay deegaankaas inuusan asaga lahayn.
Maxaa marka, xildhibaan Aamina, maxaa keenay dhul aadan lahayn inaad timaadid oo dadkaagii aad jeclayd oo walaalaha Koonfur Galbeed ee walaalaha ah Hirshabeelle, dadka kaa jecel aan jecelnahay, ummadaas bey'adaas loo bandhigo waxaan jirin oo halkaa beri hadday dhib ka timaada ka mas-uul ay isku dhacaan qabiiladaas?
Waa kasma jeedaa, waa sheekada hadda socoto waay.
Gabar senatarso ahaan jirto oo la dhahay xildhibaan Naciimo oo arrinta hadda Jawaahir Baarqab oo mataqaanaa
Silsilad waay sheekadan.
Jawaahir Baarqab mataqaanaa halganka la dagaalanka khawaariijta mataqaanaa har iyo habeen ayay u taagan tahay.
Okay, page-kaygan kusii share gareeyey moor hadday rabtiin meesha ka dhagaysta. Way mahadsan tahay gabadhaan Hana Saalax, mar horey soo gelisay ayadoo wareysanayso xildhibaan Aamina Mursal.
Marka barnaamijkeena hore usii gelaynaa, marti badanna way noo joogtaa oo kamid ah wariyaheena, wariye Aadan, isagana wuu soo qabsanaa, iyo maxay ahayd halgamayaal kale oo iyagana soo qabsanayan oo ka hadlayaan sheekada. Marka waxaan rabaa, shabaqii loo tuuray reer Walaweyn waa ku dhaceen. Shabaqii Xaaji Cali iyo guddoomiyaha ay wadwadeen ayaantan, shabaqii aaday ugu dhaceen. Waa salaamantihiin kulligiina, soo dhawaada. Shabaqii ayaantaan la wadwaday oo anaga intaan soo galna aan ka qaylinayna way ku dhaceen. Hawshaan hadda socoto aabe iyo hooyo waxaa u ah Amiin Jeesow kow iyo Xaaji Cali oo Warda kala soo saxiixday 150 ilaa iyo 200. Waataan livekii hore ku sheegay, arrinta waa silsilad isku wareegsan waaye. Hadda marka dadkan yaa dhexdooda yaa dhex galay, yaa hawshan fuliyey? Sidaa jirta hadda oo loogu talagalay oo saxiixay ninkii oo Amiin Jeesow iyo ninkii Xaaji Cali oo qeyb ku lahaa shirkadan Warda 150-ku soo saxiixdeen arrimo ay wadaan oo haddii dagaalkan hadda labada qabiiloo laysku diray oo hadda isdagaalooyaan ay joojin waayaan oo la fulinooyo ayaa jiro, labadaas qabiil oo la fulinooyo. Marka waxaan rabaa warka markaan furfurto kadibna wariyahan soo qabanaya insha Allah markuu diyaar yahay, isagana inuu ka hadluu rabaa arrinta si fiican uga hadlo. Marka waxaan idiin sheegaa, okay, suga weriya, haddaad diyaar tahay soo qabsa insha Allah. Marka waan ku furfuranaya, waa salaamantihiin. Marka waxa waaye sheekadii shalay aan ka qaylinayna waa hadda way rumowday. Shabaqii la tuuray reer Walaweynaa ku dhex dhaceen, qabiil qabiilaa laysku digooya. Shalay ilaa iyo hadda dagaalaa socdo. Waa wariyaheena way kheyr Allah sii wariye Aadan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ku soco wariye.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Xaliimo Jaylaani, adiga iyo inta stuudiyahaagi daawanaysa quruxda badan ee sharafta leh, mudanayaasha iyo marwooyinka waan salaamayaa. Majo iyo madax, shacabka qaybooda kala duwan, culimada iyo caamada. Arrintan waa arrin xasaasiyad ah, islamarkaasna taabanaysa masiirka guud ahaan ee qowmiyadda Mayland. Labada jid ee magaalada Muqdisho ka soo baxaya ee la isticmaalo, afar baa gasha: Balcad Hawiya maamula, midaana waxaa weeye midda Afgoye Daafeed waay, ilaa iyo Etoobiya iyo waxay isku xidhaa, ma arkaysa, Addis Ababa. Wadadan marka waa waddo muhiim ah. Walla weyn muddo fara badan baa lagu dadaalay. 1991-dii markay Caydiid iyo jabhadiisii USC ay soo galeenna, waxay ku dadaaleen in waddadan ay qabsadaan, laakiin rag beer madow oo buumayaal gaagaaban, manaxayaal ah, Generaal Kuus Dacaar Kuus iyo ay hogaaminayaan ayaa gaashaanka u dhigay. Ilaahay adduun iyo aakhira xifdiyo. Qaarna way nool yihiin, Sheekh Abuukar iyo dad fara badan baa ka mid ahaa. Laakiin waxaad moodaa Caydiid 5000 ee tegnakadaa watay, raggii kabalaan orodsiiyey, shabeelow ka yeersiiyey shaarkiis karoorow. Maanta waxaad moodaa in raggii wadaniyiinta ahaa niman raqiis ah oo wasiire iyo xildhibaano sheeganaya iyo guddoomiye ay kala gateen oo dhiigooda ay ka ganacsanayaan, qadiyadii ay khatar gelinayaan, dadkii waddada ku kufsanayay 30-kii sane ee lasoo dhaafay, biyaha webigana dadka ku iibinaya inay u loogayaan. Shacabka waa la siray, been baa la idiin sheegay. Reer Wallaweyn, inaad adinku isdishaan oo isku mashquulshaan macnaheedu waxaa weeye inaad dhuntaan baa la doonayaa. Shabeellada Hoose waxa nool ayaad kow ka ahaydeen, marka noloshii ayaa lasoo afjaraya meeshaasi. Haddaba waxaa loo socda haddaan soo koobo, Wallaweyn hubka yaallaa waxaa lagu xorayn karaa Soomaaliya oo dhan. Si Shabeellada Hoose loo qabsadana waa in Wallaweyn marka ugu horreysa meel la saaraa. Maalin Ilaahay keeno diyaaradda ka soo kacaysaa Dhuusamareeb, Mahad Salaad wuxuu soo saaraa seekaa u dhashiika iyo dabajeexyo, basuukayaal iyo rasaas si Shabeellada Hoose loogu qabsado. Istaraatiijiyaddana waxaa weeye raggan hadda meelaha ku shirshiraaya, waxaa weeye waddadan maraynaa markay leeyihiin, meesha ay rabaan inay maraan waay. Daahir Amiin Jeesow oo Hiiraan ka soo jeeda, sida xildhibaana Aamine Mursale ay sheegtay, macnihii gobolkiisii bariga Hiiraan Shabaab jooga aanu ka xoraysan ayaa loo soo diray Beri Weyne, mana ka soo jeedo, mana u dhalanin. Gaal Jecelna meeshaan caano keliyuu keeni jiray, anigu meeshaan caano keena anigu malihi. Marka sidaa awgeed waxaa loo socda haddaan soo koobo waxaa weeye, hadday fahmayaan ha fahmaan reer Wallaweyn, in badan aan u sheegnay, haddii ay fahmayaanna wayba fahmeen. Muhiimadda waxaa weeye waxaa loo socdaa ee ciidaadu Danab ayaa degan halka loo yaqaano Daafeed Balidoogle, saldhigaasi ay furugow. Ciidankaasi waxaa taliyaal ka ah Hawiyaa, taliyaal ka ah waa dadkii dhulkan rabay inay qabsadaan. Istraatiiji waaye weligeed. Guutana waxaa la dejiyey Baraawe inta udhaxaysa, ma arkaysa, Laanta Buur. Guutada 12-ka.
Abriil hoos timaado, markii horena qaybta lixaad hoos, lixdamaad hoos imaan jirta, toddobaadna waxa weeye Wallaweyn iyo Afgooye inta udhexaysa macnihii la dejiyo. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobol degmada Afgooye ayaan dhaweyd ku dilay, sida la wada ogaa oo ma arkaysa markhaatiga laga ahaa. Allaare marka hadda haddii gudahooda la isku diray, danta la leeyahay waxaa weeye markay isdilaan in dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha, Fiqi waa taqaanaa, ninka Cabdallaha Sacad uu yidhaahdo dee dadkan haddii ay isdagaaleen, statekana uu heshiisiin waayey, annaga ayaa kala dhex gelayna. Markaasi kadib yeydii laga ilaalin jiray in lagu soo fasaxo, waan kala celinaynaa inay dhahaan, kadibna sidaasi lagu qabsado. Kala celintana waxaa ku jira in hubka laga ururiyo. Hubka mar haddii lagaa ururiyana, hadhowdii hadda adaa og meesha aadaysid. Maanta Soomaaliya qofkii hubkiisa laga qaadaa xaniyahaaga aad dhiibaysaa. Marka dadka aniga haddaan soo koobo, Walweyn dhihi maayo maanta, waxaan leeyahay shanta caleemood, shanta caleen xaniyihiina laydinka ururin rabaa. Waxaa ku dhalaysaan idinkaa og. Aniga si far waaweyn wax idinku qorayaa. Dagaalkan Xaaji heshiisuu kula jiraa shirkadda Werdi nimay dhahaan oo Xuseen Dhuubow la yidhaahdo, aad iga taqaanaan. War codkeena naado waay. Xuseen Dhuubow ma taqaanaan? Xuseen Dhuubow ninka Soomaali Cable iskale waay, idaacadu idin furta.
Sug, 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 weriye, qofkaa kusoo galay. Haye, ku soco.
Waxaa lagu yidhi idinkuna macnihi meeshaan gobol deegaan doorashaan idinka siinayna. Waxaa lala dagaashan yahay deegaan doorashada waay. Deegaan doorashadana waa iga taqaanaan. Caydiid 93-dii markii United Nations ay yimaadeen, Restore Peace and Hope, golo deegaan hala dhisa marka la yidhi, golihii deegaanka cidda diiday Habargidiray ahayd. Way isku noqdeen. Cali Mahdi dowladnimaan ogolnahay markuu yiri, golaha deegaan federaalkan hadda macnihii ay muddo diidanaayeen, markaasaa la rabay in la hirgeliyo. Haddii golo deegaan hadda la dhiso, xageen haysanaa bay dheheen. Xageen kasoo gelaynaa? Mashiirka ofishalan kasoo gelaynaa? Ma waxaan kasoo gelaynaa, ma arkaysa, tarabuunka Stadium Muqdisho? Xageen kasoo galnaa? Ma Shabeellada hoosaan kasoo geli karnaa? Shabeellada dhexa kasoo geli karnaa? Ya Hawiye macnihi Habargidiri Abgaal dhulka ma dhexeeya, dhalashaa ka dhexaysa, inkastoo dhalashada xataa lagu doodo. Abgaal baa dhulkan macnihi haddii Hawiye la yidhahda soo gelaya, annaga xageen aadnaa? Golihii deegaanka saasaa loola dagaalamay. Hadda aan kula hadlayana golaha deegaanka lala dirisaya. Golaha deegaanka waxaa waye nin guri, nin walba oo gurigaaga aad weeye. Waa kan hadda ay soo gugubanayaan, ay leeyihiin bataatanba nama anfacayso dowlad golo deegaan oo federaala, waa in Soomaaliya laisku dara, haddii kale Shabaab gacanta loo geliya. Dagaalka socda waad ujeedaan oo Shabaab dalka in laga qaado la diidan yahay, villada hadda Xamar lagu kala cararayo ajaaniibta. Marka waxaan rabaa inaan u sheego reer Daafeed, Daafeedow, aniga irdhe iyo maxay ahayd hubeer, irdhe iyo hubeer, aniga maanta in loo kala warramo macnihi waxay la mid tahay iyadoo loo kala warramaayo, yacni Garre iyo Mirifle iyo Digil iyo macnihi waxaas looma baahna. Warniga waxaa loo socdaa hubka in la idinka dhigo. Dhega haddaad leedihiin, dhagax meel dhow, Dhawaaqna meel dheer.
dhawaaqna meel dheer.
Waan dhawaaqaynaa sidii Nuux oo kale aan idinkugu dhawaaqnay. War hoy, shalay isbaaraa la dhiganayay gudaha Walaweyn, ninka mootada wata inta xabad lagu dhufto, wiilkiina diyo ma lahayn, wax ma lahayn. Isbaaradana waxaa dhiganayay Hawiyaa dhiganayay. 2 sano kadib waa xorowdeen. Maxnay nimcada inaad ku shukrisaanaa loo baahan yahay. Solidarity, daraawiishaa idin dhisan, ciidan sharciyaysan, magaca dowladnimada beenbeentaa la isku dilaa. Waxaase meesha way ka baxayaan. Hadday ka baxaanna waxaa weeye sidii laydin qabsaday waay. Waan yaabanaa, dadaa waxay macni maanta dhan wax ka sheegayaan Gaal Jecel, dadaa waxay wax ka sheegayaan Daahir Amiin Jeesow. Wareedha, waa dulmantiin, waa khaldantiin. Maxaa Gaal Jecel wax uga sheegaysaan? Maxaa Daahir Amiin Jeesow na haysta aad u leedihiin? Oo meeshaan Caydiid hadduu qabsan waayo, ma Daahir Amiin Jeesow waa qabsan karaa, awood ku qabsan kara? Waa maya. Oo meeshaan haddii Habargidir Abgaal ay qabsan waayeen, ma Gaal Jecelaa qabsan kara? Waa maya. Idinkaa la idinku jiray, cudurkana waa idinka. Aniga waan ogaa, beryahan waa ka gaagaabsaday, laakiin hal maraan dhawaaqay. Dad badanaa waxay ugu dheheen, "Maa ka hadashid, maa ka hadashid?" Hadda ma arkaysa, foosa dolosha lama buuxiyo. Waan ka hadlay cudurka. Fiiri, godinay ima goysin haddii gobolkayga uusan kugu jirin. Cudurka haddii fardaha uu kaa galo aad ka dawaysid, dameeraha ma dawoobayo. Yacni cudur macnihii farda galay ayaa dameeraha ka daweynaysid. Cudurka annaga waan ogay. Ani hal maraan hadlay, waxaan dhahay, "Nimayow, idinkaa laydinku jiraa ee beenta iska dhaafano. Maxaa beenta u sheegaysaa?"
That's right.
Shacabka macnihii waxay dhegaysteen tuugada. Xaaji Cali ninka la leeyahay ma qaban kartaan. War dadku way isqabtaan. Puntland waa ta hadda isqabatay. War Xaaji Cali Iyo guddoonka degmada waxay heshiis yuuka la galeen Xuseen Dhuubow, shirkadda Wardi iska leh oo ka ganacsada, ma arkaysa, macnihii aagaasi Walaweyn laan ku leh. Daahir Amiin Jeesow, isbaara noo dhigo, ma arkaysa, isbaarada baabuurkii Baydhabo aadaay $1000 nooga qaad, 50-50 noo kala tuur. Sidaasaa lagu heshiiyey, shacabkana beenaa loogu khudbadeeyey. Marka reer Walaweyn waxaan u sheegayaa, war Hubeer iyo Qardha isma haysato. War macnihii Mafbugey Barbaare isma haysto, Jambuluuli wax is haystaa ma jiro. Shacbow, been baa laydiin sheega, been, been, been. Ma iska qaban kartaan raggaasi idin iibsaday, dhiiggiinni gadanaya, oo berri kasaa dambana macnihii meeshaasi inaad jirtaan su'aal gelinaya? Hadday haa tahay, waxaa weeye dagaalka joojiya. Xabaddan hadda aad ridaysaan Afgooyaa u baahan oo isbaaro la dhiganayo, waa dhulkiinii. Baraa waa u baahan, markaa u baahan. Xabadda xoogga aad leedihiin horaa waxaan u sheegnay, war Digil Mirifle isagaa isu xoog badan. Fiiriya, xabaddan aad ku ridi weyseen macnihii Nuur Xayr, xabaddan aad ku ridi weyseen Halac, xabaddan aad ku ridi weyseen Aadan Laba Afle oo Dhuusamareeb idinkaga soo duulay, xabaddan aad ku ridi weyseen Daahir Amiin Jeesow oo macnihii hadda macnihii waddada idinka goostay, maantay khasaarahaasi qayb uu ka yahay. Maxaa adiga walaalkaa ugu riday? Daalimiin baa tihiin, gadaal ugu noqda. Odayaasha waa la kala qaybiyey, waan ognahay. Shacabka waa la dhex galay, durbaan qabiilaa laidin yeeriyey. Low waxaan ognahay aad ogaan lahaydeen, wallahi isma disheen, isdil iskaba dhaaf, hoos jeclaan lahaydeen. Waxaan rabaa marka inaan sheego, waa laydin kala gatay raggaasi siyaasiyiinta sheeganaya, kuwa qarsan iyo kuwa muuqda weeye. Annagana macallimiintii baa Ilaahay naga dhigay, waxbaan idiin ifinaaye. Cudurka meeshaas idinkama jire, qoriga hoos u dhiga, isla markaasna shacabkiinaasi midooba, naga baxa dhaha Xaaji Cali iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha degmada iyo kuwa qaska wada ee dadka kala iibinaya. Iska buriya shacabow, idinkoo gacmaha is haysta. Haddaad diidaan soo maahan, okay, annaga Digil Miriflaan nahay, doonta waa wada saaran nahay. Hadday degto meeshaa ka gashaan baanu ka galaynaa. Xaliimo Jaylaan, adna waa mahadsan tahay.
Adaa mudan weriye.
Ma arkayse barnaamijkan sidaad usoo bandhigtay quruxda badanna waa kaaga mahad celinaynaa.
Adaa mudan.
Dalkaana difaac u baahan yahay, waa la weynaya, isdilinaya, isku duubnow. Waan idin salaamaya.
Salaamullahi wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay wariye Aadan, maasha Allah tabaarak, because akhbaarta saakayna soo gaartay, kadibna si deg deg ah ayaan hadda kusoo galay. Ilaa iyo hadda dagaalkiyaa socdaa la yiri, laakiin sirta meesha jirtaa waxay tahay ya anaga. Okay, qofaa soo galaan siinaa. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, ku soco haddaa rabta inaad ka hadashid programka. Programka maa ka hadlaya? Okay, waa ku damiyey qofkan, qof ciyaarayaa soo galay, ma marqaansan yahay, ma aqaan. Marka arrinta waa kaasaa, wariyaha warba idiin dhameeyey. Saakaa si degdegana loogu soo wacay, anaga maamulkana waa la xiriirnay, howlna way socotaa, laakiin siraa jirta meeshaan. Ya maanta annaga inaan isku duubsanay ahayd, reer Digil Mirif inaan isku duubsanay ahayd. Siyaasiyiinteenna waa aragtay, ayagayaa maanta intay islabiseen rabaan maanta musharax meelihii dhibaatada ka socotay oo la rabay in la baajiyo oo dhibaatooyinkan laga hortago, dagaaladan dadkan isdagaalay ay dhexgalaan la rabayna ay ka seexdeen. Marka war iyo dhammaantiisa wariyaha wuu soo kooba, anna waa idiin dhamaystiraa. Sirta waxay tahay, waxaa la rabaa in la idiin imaado oo la yiraahdo dadkan waa isdagaaloyaan. Xaaji Cali qalin iyo buuguu qaatuu ku saxiixay arrintaaseti. Hadda si degdeg ee isla maanta haddaan dagaalka loo joojinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saakaana lala soo socodsiiyey, waana lala soo hadlay. Annagana diyaar hadda waxaan u nahay oo aan diyaar aan u noqonaba inaan la hadalno maamulka oo aan la hadalnayba in arrintaasi ay dhicin. Laakiin hadday dagaal socoto oo maamulka shaqo aysan ku lahayn, shicibka Digil iyo Mirif, shicibka shareer ee shanta caleemood aan dhehe, Digil Mirif jeceliya, shicibka shanta caleemood haddaysan fariisan, haddaysan wadaadada, haddaysan maxay ahayd toole kulli intay isku imaanin ee dadkaaseeti dagaalkan socda aysan joojinin, wallaahi hubkaa laydinka dhigayaa. Sirta jirta waxay tahay in hubka laydinka dhigo, in laidinsoo dhex galo, in sidii Afgooye ka daran laydinku kor fadhiisto. Meesha hadda waxaa la yidhi madaxa maskaa la yidhi waxaa laga dilaa maska sidiisa, waxaa laga dilaa madaxa. Marka waa ugu talagalay Xaaji Cali kontraadkan wuxuu u soo qaatay waxay tahay oo dowladan oo Habargidir iyo kuwaan oo Baledogle la fadhiyo uu la shaqeeyo, kuwaan isbaarada u taalo asagana la shaqeeyo, 150kiiba 20 uu ka qaato ayaa waxaa la yidhi qabiilada isku dirdir, isku dirdir, isku dirdir, isku dirdir. Markay laba laba hadda idinka waxaa ujeediin Hubeer iyo Erdho, kuwa kalena waa dhiman yihiin, buugay ugu qoran yihiin.
Kuwaasna wuxuu rabaa inuu isku diro, ay isdagaalaan. Walaweyn markay qac dhahdo oy qiiqdo ay cirka gasho ayaa waxaa la rabaa in lasoo dhex galo. Dadkii cadowga idinku ahaa laidiin soo diro, hubka laydinka dhigo, wax askar la dhaho ma jirto. Sheekadii Awdheegle aa xasuusateen, dadkii la gaadayo sidoo kale idin laydin yeelo, hindhaha laydinka xirto, cirbad suna laydinku diro, idinka dhan laydin baabi'iyo. Waa haddaad gacmaha intaanan isqabsanin oo aadan ku heshiinin dhulkaas. Dadaa hadda waxaa ujeeda saakay arrintan waxay dhaheen, dadaa waxay dhaheen anaga meesha ma joogno, laakiin sida naloo soo sheego waay gardaradan waxa iska lahaa la yidhi qabiilka Erdha la dhaho. Kulli waa u wada siman tihiin. Dhul meeshaas ku yaala dadkan Xaaji Cali Erdha asagaa lacag siiye u qeybiyey. Qabiilka Hubeeray kusoo duuleenaa la yidhi, dad baadiyo oo meesha joogo, sida aniga warka aniga aan kasoo tabiyey oona la iila soo socodsiiyey, weliba wadaado oo maxay ahayd toole Erdhe ah oo salaadiina ila soo socodsiiyeen, ayagaa gardaranay dheheen. Xaaji Caliyaana soo diray, asagaana kusoo shaqaystay dhul ayaga ay leeyihiin oo xuduudka ah. Dhulka waa laysla wada leeyahay, laakiin ninba meeluu ilaaliya ayay u imaadeen. Dhulkiyaa laysku dagaalaa layidhi. Idinka dhuldhulaa ka fikiroosin, idinka dhanaa la idiin soo socdaa. Shanta caleemood haddaad tihiin, idinka dhanaa la idiin soo socdaa. Xaaji Cali buuggiisa waxaa ku yaala Erdhiyo Hubeer inay isdagaalaan, Heefmug iyo Barbaare inuu isku diro, Jambuluul iyo kan isku diro. Waa dhiman yihiin annagaa, laakiin hadda ka hortagoono oo maamulkana la hadloono oon rabno sheekadaaneeti inaan dhex galno. Hadday na maqlaayaan, haddayna maqlaayaan, hawshaaneeti socoto, dagaalkan socdo, nimanka idinku soo qaada inaan ku jeesanin ayaga waaye. Waxa Jeesow iyo Warda la soo saxiixda lacagta la qaadanayo, dadka lala dagaalsan yahay oo la rabo in lala dagaalo waa ayaga, ma ahan idinka inaa isdagaashiin. Eeye maatiin ma la isku kiindiraa? Hadda sheekada macaan waaye, laba qabiil le waaye, erdhe iyo Hubeer waaye. Ka badanaa imaanayso. Saddexda qabiil kalena barobaleynaa usoo jiidaysiin. Dhallinyaradaas masaakiinta ahoo oo ku jiro askarta oo ku jiro maxay ahayd tolo daraawiishtana waxaad u keenaysiin khasaaro. In laga dejiyaa la rabaa meesha. Siday wararka nagu soo gaareen, siday wararka nagu soo gaareen, isla markii aniga horaan ka soo galay, taleefonaan soo galay. Wallaahi idinka idin jirta haddaanan dagaal ka joojinin, wax weynaa idiin soo socdo. Sheekada hadda waa yar tahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, ku soco. Wax inaa hadashid maartaa? Okay, waa kas dad iska marqaansanaa soo wactamay. Mujeedada waa marqaansan yihiin. Taleefonka meeshaan kusoo qoray, taleefonkan taleefon dibadda waay. Ani waaba ka siibaaba, waa ka bixiyaaba, waaba ka bixiyaaba markaan galo. Dadkaas inaan ugu talagalay oo aan kasoo macnaha kasoo qabta ugu talagalay. Taleefonkayga privateka maaha, kusoo waashta haddaa rabtiin, waa la idin yaqaana. War aniga heer waxaa la gaaray shiiqyaa la iisoo diray, shiiqyo. Heer waxaa la gaaray la idhaho shiiqyo inta la iisoo diro, hooyadaa magaceeda sheeg, qur-aana u baahan tahay, because dadkan Soomaali weyn aan u hadlaynaa la diidan yahay. Ya wariyaha isii lambarkiisa, wariyaha lambarka ma qabanaya, inteen kala xiriirnaa? Qur-aana u baahan tihiin, baraha bulshada ka hadashiin, inaa isbarotoctogaraysiin waay. Beentaasa xataa qur-aan ani waa akristaa, waa dukadaa subxi salaadiina, gurigeygana Albaqra maba ka dantaba, waa daartaa subaxi salaadii. Markaan salaada fajr dukadana yaasiimadaa akristaa, anaa isku tufo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi waxaa usoo dejiyey qof walba inuu isku daaweeyo. Qasab maa heerkaasaa la gaaray, because kistaan aniga aan hadlaayaa la diidan yahay, kistaan aan Soomaali weyn u hadlaaya, gaar ahaan Digili Mirfaa la diidan yahay, dadka dhibka qaba aan kasoo hadlaynaa la diidan yahay. Annagii dagaalana lagu hayaa, barihi bulshada dagaalaa lagu hayaa. Weriyaha shan Facebooka laga xiray, Facebook hadda 3000 ugu jiro haystaa bis. Facebookyadiisii waa la wada xiray. Anigii virusaa laygu furay, wax ma soo sheergarayn karin. Shalay waa hagaajiyey, hadda yaa Allaan kusoo galay saakasta salaadii inaan soo galaan rabo, waa soo geli waay. Facebookayga waa lagu dhegan yahay. Intaas waxaa la rabaa in idinka laydin xasuuqo, idinkana ma garatiin. Hubeer iyo waxaa isdagaalay Erda, Jambaluul iyo waxaa isdagaalay. War waxaaseeta waa laydinka fiican yahay sida ugu dhaqsaha badan, shuruud la-aan haddaanan dagaalkaas ku joojinin. Maamulkana waa la hadalnay, maamulkana waa la hadalnay. Wallaahi tan la rabo maanta, fiiri, tan la rabo maanta, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen asagaa maanta brogramyuu samaynayaa, maba joogaba, howluu ku jiraa, howlo ka waaweynuu haayaa. Laakiin annaga arrinta waa la socodsiino, arrintaana wuu cabiri doonaa. Dadka madaxda meesha ka ah oo isku diraayo shicibka Walaweyna gacan bir ah ayaa lagu qabanaa, waana arki doontiin. Xaaji Cali iyo guddoomiyaha iyo qashin qashinka gacan bira arrintaana qalinaan u haysanaa, waayo shicibka waxa isku diraayo iyaga waayo. Shanta caleemood waa isjecel yihiin biibalkooda. Shicibka shanta caleemood waa isjecel yihiin, cadowga inay iska celiyaana la rabaa. Ilaa maa Xaaji Cali oo lacag soo saxiixay. Xaaji Cali oo ballan waxa igu inaa meesha lagaa tuuro, ballan waxaan uga inaa meesha lagaa tuuro. Ani waxaan dhihi lahay shicibka qoryaha aa wadatiin Xaaji Cali kula jeesta. Xaaji Cali iyo dadkii arrintan soo falanqeeyey oo isku kiindiray Xaaji Cali Erdhow shalay waa ogeedeen rafaadka idin haystay, inay shanta caleemood intaa isku gurmateen aa iska celiseen dadkii idin soo weeraray. Xaaji Cali shilimaadkuu idin siiyey, Oo caloosha la gelinaya, musqushaa la geynaa. Laakiin maanta walaalihiinna haddaad dagaal usoo jiidiin, shicibkaas masaakiinta shicibaa ku dhammaadaa layidhi. Fiiri, fiiri, haddaa idinka qoqan tihiin, shicibaa ku dhammaaday. Shicib meesha shicibaa ku dhammaaday. Isuga, inaan hadlaan rabaa, isuga, anaa idiin sheegaya markaan furayo teleefonkee. Shicibaa meesha ku dhammaaday, shicibaa eber ku noqday. Dadkii iskool ma aadi karaan, dugsi ma aadi karaan. Qooqa idinka bata, bal fiiri, qooqa idinka bata. Amiin Jeesow waa laab wuxuu idinkugu jiraa, inkastoo ninkan uu protect garaynooyo. Okay, isug marka anaa fasaxay, waa mahadsan tahay. Wiila hadda ku dambeeya wuu soo duubu fasax uu yiri. Amiin Jeesow jiiruu idinkugu jiraa. Soomaali weyn dhanaa ka hadlaysa. Hadda waa soo geliyay gabadhan, maasha Allah, gabar baraha bulshada ka hadasho waay. Iyadaa Aamino, maxay ahayd oo xildhibaan Aamino Mursal soo casuuntay, meeshay ka hadlaysay, saasaan usoo geliyey. Macnaha dad Soomaali weyn way ogyihiin maanta Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhulkan Walaweyn, ciddi iskale waa la ogyahay. Laakiin maanta wuxuu ku caqli badiyey inuu Xaaji Cali oo ey camal u isticmaalo Jeesow. Xaaji Cali oo ey camal u isticmaalo, xirigow qoorta ugu xirtay. Xaaji Cali waxau ka dab qaataa waa Amiin Jeesow uu ka dab qaataa. Waxa uu rabo iyo waxa uu samaynayo Amiin Jeesow, wixii uu soo faro uu samaynaya, because Amiin Jeesow ciyaar ciyaar maa. Reer Walaweyn hubay haystaan, ciyaar kuma soo geli karaan, ciyaar kuma soo geli karaan. Nimanaa meesha taagan, nimanaa diyaar ah, nimanaa rabaan haddii wax yar dhacaan in maxaa tiri. Waa ogahay, waa ogahay, waa liila soo socodsiiye. Nimanaa diyaar ah, ma soo geli karo, waa lala dagaala, waana la jibinaa, I'm sure, 100%. Laakiin nimanka ay soo isticmaalayaan ayuu ka mid yahay Xaaji Cali, oo sida eyga camal intuu qoorta xiliga u geliyo uu taleefon ku hagooyo, taleefon 150,000 ilaa iyo 200,000. Wuxuu yidhi nimanka erdho c uu yidhi, ya nimanka erdho c uu yidhi, kabacdina ha lagu duulo dadka ad adagoo dagaalamayaan oo hubeer ah oo rabaan inay Gaaljecel iska celiyaan, ay rabaan dhulka inay ka bixiyaan wixii ku qaldamo heerkaas. Wallaahi dad oo erdha ila soo socodsiiye, salaadiin erdha ila soo socodsiiye, gardarrada erdha waayaa layidhi. Laakiin maanta idinkoo maanta walaale eh, shan caleema laydinku waca, ma iskala bixbixinaysiin? Ma iskala bixbixinaysiin? Ka xaaxaabiya, waa laydin soo socdaay, qoryaha laydinka dhigoya, sida Afgooye camal laydinku fadhiisanaya. Bal ka xaaxaabiya. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, Xaliimo.
Haye, ku soco.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho hadalkii oo uu soo jeeday wariyihii sare ee Macalin Aadan, khayr Allah siiyo.
Ku soco.
Dhammaan dhalinyarta bahda shanta caleemood aad iyo aad anagu xun nahay dagaalka ka dhacayo. Anaga reer Yurub waa nahay, aad uu saaka noo saameeyey. Marka hadalka aa sheegtay waa sax, dadkan waa dad qori iskugu soo dhiibay oo la rabo in la qabsado oo la burburiyo. Marka ha ka caajisina, Ilahay garabkiina ha galo. Dadaalada aawadiin adiga iyo Macalin Aadan waa wax meel idin yaalo iyo abaal aan noo dhigateen. Maxaa jira, dadkan dad aad iyo aad loosoo macnaha loogu soo duulay waaye oo la rabo in si fiican dhulkooda loo waxyeeleeyo. Maantana waxaa loo soo dhigtay in la baabi'iyo dhalinyarada. Dadkii meesha difaaci lahay ayaa hubka laiskugu soo dhiibay si loo baabi'iyo.
Waa kaas.
Marka jazaakum khayr aad iyo aad. Marka arrinka arrin sahlan ma aha. Dowladda Koonfur Galbeedna waa inay soo gashaa, odayaasha inay soo galaan.
Waa la socodsiina, waa la socodsiina, waa la socodsiina. Akhbaaraa loo diray, ha ka welweli.
Aad iyo aad marka in arrinkaas la soo galo oo xoogga la saaro waayo. Idinkana ha ka caajisina, garabkiinaan taaganahay. Khayr Allah idin siiyo. Dad maan dadkiina u kicin ayaa tihiin. Dadkan waa dad aad iyo aad maskaxdooda u liidato. Maanta la jooga dadkii meeshaas qori ka tuuray oo xabad nin walaalkiis ku dhuftay waa nin maskaxdiisa ka dhaaf wax kale. Macnaha nin aan maskaxdiisa joogin waayba. Waxaaba laga yaabaa xitaa in biyihii wax loogu daray, raashinka wax loogu daray, dad maskaxdooda.
Maya, taas waxaaba ka daranbo, taas maama waxaaba ka daranbo. Howl waaweynaa soo socoto, si iyada loo hubdhigo oo loo qabsadaa soo socoto. Wixii iyaga ku jiraa maahin, wax ka weynaa soo socdo haddaysan shantooda gacanta isqabsanin, aysan iska ilaalinin oo Xaaji Caliga laftirkiisa brobleenkan wada aysan ku soo jeesanin. Wallahi waa loo soo socdaa. Daais way waxaan usoo galay saacaddan.
Saas waay. Khayr Allah ku siiyo. Ilaahay subxana wataala ku xafido adiga familkaaga dhammaantii, Allah idin xafido.
Aamiin.
Abaalaan kaaga haynaa inaad dadkeena wax fahamsiisid oo wax fahmaan. Macalin Aadan sidoo kale khayr ka hirgeli karin waxay ahayd maadaama meeshii ay tahay meel dhalinyartii, dadkii xoogga badnaa ee dhulkan waardiye lahay ayaa la rabaa inaan la baabi'iyo. Macnaha hal hadduu naga dhinta maanta khasaara.
Kuwaas Haahe, because kuwa loo soo socdo oo la rabo la dhaho kuwaan waaye kuwa khaladka sameeyey oo waan wadaynaa. Sheekadii Baydhabo ka dhacdo waaye. Dagaalka markuu dhacay la dhahay dhalinyaradan askartii ciidamadii oo badbaadisay la dhahay waa la wadaa, Xamaraa la geynaa, kabacdi mission loo sameeyo, la dhameeyaa la rabaa. Waxa iyaga ku jiraa maahine wax ka weyna usoo socdo. Ii sheergareeya cajalkan. Waxa dagaalamooya askarta dagaalamoysa moobila haysataa, ugu rida biliis, ugu rida inay dagaalka si dhaqsaa u joojiyaan.
Iigu share gareeya.
War dhamaado insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Allah idin xafido. Intaasaan kaga baxay hadalkayga. Waa kaas, saasaan isku ognahay insha Allahu tacaala.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, maasha Allah tabaarak. Ii share gareeya please. Waxaan askartan dagaalamayso, maaragtay, ciidamadan Daraawiish dagaalamayso oo beenta loo sheegay, ii gaarsiiya cajalkaan. Share ii dhaha, waa idin baryaayo. Weligay share ma idin dhihin. Share dhaha, muhiim waaye, muhiim. Annaga maamulkana waa la socodsiina, arrintan way soo faragashanayaan, laakiin waxaan rabaa shicibka sidiisaba ya share. Weligay ma idin dhahay share gareeya. Maanta ii share gareeya. Dagaalkaas socdo waxaan rabaa labadan qabiiloo aan waxba ogeyn maanta, iyagoo Shabaab jiro oo waddanka Shabaab laga nadiifinayo, ay iiga isku jeesteen. Ka waran ayadoo waddanka Shabaab laga nadiifinayo iiga isku jeesteen? Yaa idinka celinaya marka Shabaab haddaa qoryaha idinka isku dhamaysiin? Taleefonaa soo galay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, horta arrintaas aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waan ka xunnahay, aad baan ugu xunnahay in hada maarata mudda saas laisku yeelo oo maarata nin daalim oo maarata oo dhuuntiisa wax mariyo wax kaloo asaga doonaya aan jirin inuu dadka isku diro. Horta waa laga xun yahay, taas aad baan ugu xunnahay. Waxaan leeyahay dhallinyaradaana waxaas ha ka waantoogaan oo ha iska daayaano, ha ka waantoogaan oo waxaan iska daayaan aan leeyahay dhallinyarada. Ninkaan maarata oo Dameer Cali laleeyahay, Xaaji Cali baa fadhigi kare, waa dembiya Dameer Cali aa la dhahay. Dameer Calina meesha laga qaado laftigaran waxu dirdaarmaya Dameer Cali si degdeg in dalka ugu qaado fool sidiid Baydhabo imaam in la dhaho maarata ninkaas golda guriga masquul lagu xiraa.
Waa ku tala jirnaa insha Allah. Waxa wax qasooya asoo waa ku tala jirnaa.
War ninkaan daalim maayo, masquul ha lagu rido jeelkiisa, masquul ha laga dhigay ninkaan meel oo lagu xaaray, masquul ha laga dhigay jeelkiisa ninkaan maarata oo daalimku ah Xaaji Cali laleeyahay. Xaaji Cali mehe, Dameer Cali waaye, daalim Cali waaye, nin munaafiga waa alla ka furtay waaye. Ninka dadku isku diraya waa asaga. Ninka hala qabtaan le, hala qabta ninka lafta garan. Haddii alla ka cabsanayo lafta garan, waxaan u dirdaaraya ninkaa daalimka ee ha ka qabta dadka.
Wacalaykum assalaam, waa mahadsan tahay. Haye, asalaamu calaykum. Waa ku salaamay Maryan Sheekh Cali, maasha Allah. Ii share gareeya cajalada please. Waa sida ugu dhaqsaha askarta. Waxaan rabaa ciidanka maanta isdagaalaya, labada dhalinyaro oo Hubeer iyo Erri laysku diray, inay sida ugu dhaqsaha badan ay joojiyaan. Waa laydinku soo socdaa, waa laydinku soo socdaa. Iigu share gareeya. Taleefana ay haystaan, ugu rida taleefankooda. Akhbaartan ha gaarto labada qabiiloo meesha isku cunooso yaa oo ciyaalkii dhameeyey oo iskool la aadi karin oo beeraha laga falan karin oo jidka la mari karin oo shicib Soomaali weyn oo badanaa degan Walla weyn u keeneen dagaal. Shicibkii maanta fadhiyaan aysan rabin inay iskoolna aadaan, meelna aadaan, ayagaa ugu wacan. Ciyaalkii iskoolka laga joojiye, dugsigii laga joojiye. War nabadda maa idin dhibayso? Nabadda maa idin dhibayso? Kuwa jidka isbaarada idin dhigto, Shabaabka ma iska celisiin? Shabaabka labada shaati kuu gashan ma iska celisiin? Kuwaasaa u baahan inaa iska celisiin, kuwaasaa u baahan inaa la dagaashiin. Intaa idinka isku soo maqantihiin aa qoryihiina ku dhammaynaysiin. Fiiri, hadda annaga brogaraamkana soo gaara waxay tahay in idinkoo dhan la idin wado, la idin wado, Xamar la idinka dejiyo. Wiilashii la rabay inay idin dagaalamaan, kuwa dagaalamayaan sheegaya, waa laydinku soo maqan yahay. Wiilashii la rabay inay Al-Shabaabka ka nadiifiyaan Walaweyn, because hadda dagaalka meel kasta dadkoodii way iska nadiifiyeen. Idinkaa laydinku soo shubay. Daraadna waa sheegay, idinkaa laydinku soo shubay. Al-Shabaabka meelaha dhan waa laga soo nadiifiyey. Labada shaati wataan, hal Al-Shabaab ma jiro, laba Al-Shabaabaa jirto. Labadii Al-Shabaab oo shaatiga labada shaati ku watay waa la soo nadiifiyey, adaa lagugu soo shubay adiga. Marka hadda Xaaji Cali ayaa Shabaabkan kale la shaqeeyo oo shaatiga dowladda xiran. Waxaa la yidhi dadkaasaan oga rayn karnaa. Warniyow lacagan ku siinaye dadkan shanta caleemood waa dadka ugu geesisan, siduu dhahay wariye Aadan. Waa dad geesiyaala, waa dad iska celiyaan, waa dadka birta laqa oo iska celiyaan wixii u imaado. Seen oga rayn karnaa? Ayaga qabiil qabiil isugu diraa layidhi. Ayaga qabiil qabiil ha la isugu diro, ha isdilaano. Markay isdilaano weerarka markaas waxaa laleeyahay dadkaan isma daynooyaan. Labadii isdagaashay oo askarta ahaa oo ciidanka Daraawiishta ahaa oo la rabay magaalada inay barogtagtagareeyaan hooyooyinkoodii ayaa waxaa laleeyahay waa inay isdiyaariyaan. Labadii qabiil oo isdagaashay ciidankoodii xitaa waxay u aqoonsanayaan saddexda qabiil kale, because iyagana ciidamaha ugu jiro. Labadooda keliya haddii la wadi lahay maxaa kaabiyahay? Saddexda qabiil kalena ciidamadoodii waa lagu soo daraa, waayo hadda kuma jiraan, laakiin idinkana waa kusoo darsamaysiin haddaa isku fiirisiin labadan qabiil isdagaalayo. Saddexda qabiil kalaan sheegaa, haddaanan idinkana aadan dhexdhexaadin ka noqonin oo dagaalka joojiya aan heshiina inaan dhihin Xaaji Cali iyo wixii qashinkaan wada aan kusoo, idinkana dhalinyarada askarta idinku jirta waa loo soo jeesana, waa lain wadaa. Baladooglayaa fadhiya, waa ogtihiin, sanadkan dhanaa ka qaylinayn. Baladoogle nimanka fadhiya buug iyo qalin ay qaateen, hawsha ay rabaan inay qabtaan taas waa. Markaa isdagaashiin laydinkala celin waayo, Kulli shanta caleemood wixii ciidamo Daraawiish ahay in la diyaariyo, la dhaho dagaalaa joogsan waaye, waa la heshiisiina, madaxa laydinka wada xiir, Xamar laydinku soo shubay. Sidii loo dhameeyey kuwii oo 14-ka Oktoobar, sidii loo dhameeyey kuwii Awdheegle ayaa la idin dhamaynayaa. Macaan la idiinma wado. Waxaa la idin leeyahay sheekadan maa bilowdeen, Al-Shabaabaa la dagaalamaysin, waa laydinka soo wadaa. Nicmada aa ku jirtiina quuri la'dihiin, nolosha aa ku jirtiin maanta meesha ugu fiican oo la leeyahay alla waa la dugsanayaa waa Wallaweyn. Idinkana saas ma bilaabino. Xaaji Cali Shabaqi uu soo tuuray, dad badanaa galay, waa lagu dhacay. Xaaji Cali Shabaqii uu soo tuuray waa la galay. Sirtaasaa jirto, waa nalala soo socodsiiyey. Anaga maamulka waa la hadalnay si ninkan Xaaji Cali ah oo loola hadlo oo runta loo sheego, because ninka soo jiiday waaye borobaleenkan hadda socdo. Waa ninka Xildhibaan Jeesow xiriirka la leh oo xiriga qoorta u geliyo, soo jiido oo dhahoyo inta aad hadduu dhaho aadayo, inta aad hadduu dhaho aadayo. Haddaanan isdaynin oo sida ugu dhaqsaha badan shuruud la-aan maanta aan dagaalka lagu joojinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan waad ka shalaynaysiin, tan waad ka shalaynaysiin. Mar ay xeerii fandhaal kala dhacaana wax la qaban kara male. War askaraha, war ciidamada iigu dira, taleefanay wataan labada qabiiloo hadda istumaaso. Cajalkan iigu tuura, cajalkan iigu tuura. Waa la idiin soo socdaa, waa la idiin soo socdaa, waa la idinku maqan yahay, waa la idin aruurinaa, waa la idin aruurinaa. Kibira idinka bata, kibir, kibir, kibir. Noloshaa idin dhibayso. Dad masaakiina meesha degan. Aawo dadkii masaakiinta ahay? Aawo ciyaalkii iskoolka aadaye? Aawo ciyaalkii dugsiga? Shala keliya waxaa lagu leeyahay dukaamadiyaa la xiray, dugsigayaa la xiray, iskoolaadkiyaa la xiray, jug iyo jaq lama laha layiri, wax soconaya male. Edab dara maaho. Shalamaheedaraada idiin soo gala, waxaa idiin iri: walaalayaalow gacmaha isqabsada, walaalayaalow gacmaha isqabsada. Haddaa tihiin shanta caleemood, jooga Xaaji Cali oo idinka raayinanaa iri. Shalala idiin soo galay. Aan cajalka deeyo yiri wiilkan. Okay, sorry, waa iloobi. Wax yar isuga aan daaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Oo abaay ki salaame, Ilaahay sin dhooro juhdigii dadaalkiisan biyoytaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ba kule abaalmarintiya siinsiya. Anagu waxa waaye siin sheesheegaanilay. Intaas kadib aragoyna oo Koonfur Galbeed awalba ki dhibanayniyo gacan bidixleydi ka haaye, dad sheen iska haayeen, cid kalen aan hayni siyaasiyiintiyo iyo haddana ma aragaane dadkii ini oo liiska diray oo Isbaabi'iya Xamar shalay daafeed walaagi ku dhihi rasaas eh.
Dagaal mooyaan.
Wallaahi Habar Gidir iyana taa shan caleemood iska far saarta, taas rasaas mun ku dhihina.
Ka waran?
Nasiib xuma, nasiib xuma, aadaan ku xungna taas, nasiib dari aadaan ku xungna. Marka maylana dadka reer Daafeed warnimiyahow may itaana.
Waaba loo socdaaba. Waaba loo soo socdaa.
Oo sidii tiimba oo yani diyaarsan qaabkii lin aam lahay. Haddii aad isin isdhintaan awoodiina ma in sheegaana dadka siyaasiyiinta awooddaas, haddii isin dhintaan, wallaahi baarlamaankaas isin sharaf leh makiroogaasaan shacabkan oo iska toosino oo codow isku dhiisi aawley hadhowna xildhibaan namaki halaase iyo meelki roogaa siyaaski ahaadaase. Haddii xildhibaan haddii oo yani shacabkaaga la gumaado oo dhidhigislikisuubi, haddii madaxtaaga taba
Maxaa ma ka go'ay? Miya anaa gacanta taleefonkan wuxuu ku cun yahay gacanta markii loo dhaweeyey jabuu leeyahay, sorry.
Haddii madaxtaaga tabar lin waayo, qasab waay in xub kula ku dhigaaw, waayo waa ayaga dawlad ma ahan, waa qabiil, ma fahamne? Oo haddina rabo qabiil duur galan rabnahayna magaaladaasna roogi rabo. Marka aad ma soo bii karto xubka haddii adi oo ciidan oo 4000 ama 2000, 3000 siin kula soo kordhig magaaladaas, yacni qori aad soo biido iska dhaafe, hataa ma aragtay reerkaa dhaysa adanka haysiri korne. Saasaa in sheegay hor dadka siyaasiyiinta ee dad shoowa welki ayiin in Ilaahay ku cabsadaan dadkaas iyo yani dalkaas iyo dadkaas cid magan male Ilaahay subxaanahu watacaala kasakow. War isagaa Ilaahay walsiinbaday walsuun ku dhiki. Marka taariikh dhaafa ama taariikh xun dhaafa iyo balaha ama taariikh fayle dhaafa.
Dhaafa beentiis mae wallahi.
Xildhibaan Xaaji Cali kihigo, xildhibaan Abow iyo intii kale la jirto oo xildhibaan oo reer Daafeed ah, shan caleeme ah oo state Koonfur Galbeed jirto oo federaalka ka jirto. Anigu intaasaa dardaar oo ita ilif kaliya hadda furun gobolkan Shabeellada Hoose beeshaan shanta caleemood waaye.
Iyona Biimaal iyo dhaqdhaqaaqooya gara hataa sidii lifadaa maaha, naftiis khiyaano ka jirta.
Waa runtiis.
Waxa waaye gara aan og awoodiisi iyo Afgoy iyo Habargidir isla roogaan, ma in agyaa ini isla qaraabadaayaan. Ana saasa iyo ila eta awood gara ma yara, yani jiida awoodiya ma yara, oo tuna awoodiisa ma yara. Doore likii walaa ila buuba waay khiyaano waaye. Marka doore baala leta inti shimbirki buwa qabta, laakiin walaa ila buuba waay khiyaano waaye. Intaas ana sheegay jiidinki horeyta, gara kihigo, yani toni kihigo.
Masha Allah.
Maaragtay biimaal kaalmo umbaahanyo, naftiisi dhaqdhaqaaqooyo oo la dhiirigeliyo umbaahanyo. Dadka walaagun oo maaragtay dig iyo damliin layo dibacsanaan ama la qaraabasho iyo la qaraabadaayaan qowleysatadan oo gobolka Shabeellada Hoose ka duuli waaye. Marka insha Allah hadalkaa badiyay walaalay siki dhawaaye. Ma in sheegay mar walba xildhibaanadayno war intii ii kuwaan toogaan oo dadsho garab roogsadaan oo hadhow si ii wal ingnaqadaan, wallahi walma naqadaasaan haddii isan sidii kibadaan warabulkacbi walma naqadaasaan. Insha Allah.
Waa runtiis.
Haddii kalan hayna hadda intii goor goor ito ummadaas isinishaana shacab waaye oo ku aqli badantaan, yani siyaasad maki jiraan, isna dad siyaasiin itaan qablu akhlisha la hada kore, dhaqaale inti lasiyo la dhaha kore, war fadheeda meel la dhaha kore, wal saang ma ahana maalinka miya jidkaasi taw isna lisinka qofa ansaara kortaan. Beerogaasna awalba beer liislata abadaay derasaa la eya lankun koree ku dege lisaaraylay qofkoo kale isku koraa isku taabada. Hadda beer islaameeda fuula ane dadaan isku leh. Marka beerna taas leh wal iski dilo oo naf liki gooy ma ahan. Marka maylana xildhibaanada Ilahay ku absada dhaha jaalinkii hore insha Allah nan da eta khaatime eta taariikh dhaaf. Haddii kan hayna may areegeeya ane intii oo meel oo sumcad heri sumcad deris ko dhiyaas insha Allah. Haddii aad kubaanta wayd, wabilahi tawfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Maasha Allah tabaarak. Wuxuu ahaa halgamaa weyn isagana oo mar walba markaan soo galno, maasha Allah, ani wariyahaba hadlo, kheyr Allah siiyo. Fasaxuu yiri cajalada saasaan ugu fasaxay. Marka waxaan leeyahay si ugu dhaqsaha badan haddaysan dagaalka ku joojinin, wallaahi hee waa way ka shalaynayaan. Waa la soo socdaa, waa la idinku soo maqan yahay, walle waa la idinku soo maqan yahay. Waxaa moodiin idinka inaa waxba imaanaynin, aa moodiin ama dhul isku dagaala ama cir isku dagaala ama maceekal musqul isku dagaala, idinkaa la idiin soo socdaa. Ma ahan oo keliya labadan qabiil, shantiina caleemood ayaa la rabaa jilbaha dhulka inaa laydin dhigo. Waxba waxay ka fiican yihiin mao, waxba waxay ka fiican yihiin. Waxaa isleedihiin idinka ya dhuldhul iyo ciid ciid iyo musqul musqul iyo ya isug. Marka wax yar isug, ya isug. Okay, ninkan biinaan kugu dhejiyey, Siciid Maxamed aa lagu dhahaa. Ninkan wiil Hawiye waaye, wuxuu rabaa inuu ka dhex kalluumaysto shanta caleemood, weliba Hubeer iyo Erdho. Biinaan ku dhejiyey, ma arkosiin? Koraan soo saaray, biinow iigu dhegan yahay. Siciid Maxamedaa la dhahaa. Wuxuu iska dhigayaa askarta Jaraawiista, ma ahan, waa aqaanaa, dhowr jeeroo isoo wacay. Waa nin Hawiye ah, wuxuu ka dhex kalluumaysanaa shanta Digil iyo Mirif, gaar ahaan shanta caleemood, gaar ahaan wuxuu ka dhex kalluumaysanaa Hubeer iyo Erdho. Uu rabaa inuu isku diro. Hadda meeshaan annaga aan fadhino ma ujeedaa oo aan dadkii aan dhahoona isdaaya ayuu wararaan loo baahnayn soo qoraa. Waxaan ahay Daraawiish, waa beentiis. Mujeedaa? Siciid Maxamedaa la dhahaa, biinaan ku dhajiyey, biinka kore asaa saaran. Marka la dhahayo kale, qofka markuu dhahayo kale, war ii share gareeya programkan, uu kor wax soo saara camal ugu dhajiyey. Biinkaas ninka ku dhegan iska ilaaliya. Siciid Maxamed waa tiftifle, waa saqajaan Hawiye ah, rabo inuu ka dhex kaluumaysto Digil iyo Mirif, gaar ahaan shanta caleemood, gaar ahaan Hubeer iyo Erdho. Wuxuusan shaqo ku lahayn ayuu rabaa inuu soo dhex galo, dadkii rabaa inuu qoorta isku geliyo, because dadaa meeshan programkaneeti qarash kusoo qaatay, waa howl lasoo fuliyey, shirkadaa lacag ugu baxday, lacagaa lagu dhiibay, dhallinyaradayaa lacag lagu siiyey. Dhallinyaradaha hadda dagaalamayso, especially kuwa Erdhaha eh, qarashaa la siiyey, qarashaa la siiyey. Xaaji Caliyaa ka dambeeyo. Waxaa la rabay salaadiintii inay hadlaan, daraad waa hadleen, lacagaa iyagana la siiyey, ha hadlinaa la yidhi, laakiin idinkaa la idiin soo socdaa. Ninkan biinaan ku dhejiyey, ma arkosiin? Maxamed waxaa u qoran, waa kana, ma arkosiin? Waxaa u qoran Saciid Maxamed, biinaan ku dhejiyey. Biin ninkaas biinka ku dhegan inuu naga dhex kalumaystuu rabaa, laakiin heehaadkay kaa tahay, heehaadkay kaa tahay. Meeshaan waxaan u fadhiyaa shanta caleemood, dad walaalo waa inay isdeeyaan. Warka weynaa soo socdo, warka weyn aa soo socdo. Intuusan idinku imaanin warkaas oo xeerii faldhaal kala dhicin, aniga maamulkana waa la hadalnay, maamulkana aniga especially waa la hadlay arrintaana, waa xoggeedii waan galay, ya waana ka shaqaynoyaa. Haddii inaan isdaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan cidna la daynaynin.
Walaa Hubeyraan la daynaynin, walaa Irdhaan la daynaynin, walaa Jambaluulaa la daynaynin, walaa Heefmugaa la daynaynin, walaa Barbaar. Saddexda qabiil oo hadda ku jirto waa inay dadkan shiiqyay qabaan, shariifyay qabaan, dadkan inay soo dhex galaan, ay dhahaan waayo joojiya dagaalka. Haddaysan dhihin idinkana askarta militariga yaan dhihine, daraawiishta ma idinkugu jiraano, askartiinoo dhanaa la xaabinooya. Askartii wararkana soo gaareen waay, askartiinoo dhanaa la xaabinooyaa. Haa, waa kaas wiilkaas, waa wallaahi waa wiilkaas, waa ka biinaan saar muu jeedaa. Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Ugu dhex kalluumaysanaya. Adiga qabiilaa tahay, qabiilkaaga aad. Programkan annagu nagu socdaa, maxaa kaa galay? Yaa ku keena adig? Tan aan leeyahay taas waay. Wallaahi waa aqaanaa wiilkan, dhowr jeer isoo wuxuu jiirada igu soo caayay. Naayaa wii macaan kartid oo igu yiri, ma fahantay? Anigoo dhahayo ya abaay Soomaali hooyo, waxaan kuu sheegaya ninkan asaa isoo waxay igu yiri hawiya ee naayaa hawiye macaan kartid. Waa qabsanaa marka ani hadda aniga beejkaygaan ku jiraa, dadkaygaan la hadlooyaa. Waay uu usoo dhexgalaa? Waa kasayaa ninkaane, waay uu noo soo dhexgalaya? Runtaa u sheega marka ani runtaa u sheega. Biinaan ku qabtay Siciid Maxamed jiirado iga soo wacay, naa nin hawiyaan ahay. Waay adiga hawiye aa u caysa? Uu yiri ma caayaan dhahay, dulaalka ay leeyihiin aan sheega, waana qasab inaan sheego. Waa tuugo, naftay noo keeneen. Waa sheega, isbaarada iyagaa u taalaa. Waa sheega, waa tuugo qayaanoolayaal ah. Ama Soomaali hooyo soo baxso ama jinni hooyo soo baxso, meeshan qof Soomaali gooni u ah male. Marka ninkan dadka inaan u sheego waay. Hadda wuuna soo dhex gala, annaguna caynooya. Maxaa ka gala uu isugu diraya? Maxaa ka gala uu isugu diraya? Ama Soomaaliya hooyo baxso ama Kenyaan hooyo baxso, aday kuu taalaa, aday kuu taalaa. Khaladkuu leeyahaa la sheega. Wiilkan wiila aqoon u leeyaha waay. Jiiraduu iisoo galay, jiiraduu iisoo galay, wuu ila hadlay. Waa aqaanaa, muka aqaani ma dhahay. Waxaan hadda biinka ugu qabtay dhowr jeeran, waxaan dhahay joog, life aan ku jiro uu kasoo caytamay. Runtaanu sheegoyaa. Waxaa artid baxso, ama Soomaali baxso ama Kenyaan baxso, ma fahantay? Runtaa laga sheegaa. Hawiye ayagaa wax qasooyaan, iyagaa tuuge eh. Hawiye qaarkood isbaaray u taala, ani kulli ma isku waday. Qaarkood isbaaraa u taalo, dhulalkeena isbaara iyagaa u dhigteen. Dadkeena waa inay iska celiyaan, iska celiyaan dadka isbaara u dhigtay. Maaha inay iyaga isku soo jeestaan. Maxaa beejka soo geliyey adigase? Maxaa beejka kusoo geliyey Soomaali hooyo? Maxaa beejka kusoo geliyey? Beejkaa Digil Mirifle iskale. Maxaa kusoo geliyey? Reer Wallaweyna uga hadlaya. That is not your business. Isaga bax meesha, meesha isaga bax. Maxaa kusoo geliyey? Bax. Soomaali, Soomaali kulaa waxay ku qaraabtaanba waa calanka buluugga. Soomaali intay dhahaan ay hoosna kaa faagayaan. War bax, isaga bax meesha. Maxaa ku soo geliyey? Maxaa ku soo geliyey beejkayga? Maxaa ku soo geliyey? Adigana biinaan ku saaray, tiftifley, adna biinaan ku saaray. Maxaa ku soo geliyey? Wixii war wadaba oo Hawiye u afmiinshaar waa la qabanaa. Run waaye, naftay noo keeneen. Iyagaa isbaar u taal, dadkeena iyagaa isku diraayo. Eeyo camal kuweena yaaba anaga gardarada ayagaaba iskale. Eeyo camal malisu kaa dira. Aniga hadda fiiri, shiiq Hawiyaa la iisoo diray. Shiikh Hawiyaha jiirada iisoo gal, wuxuu leeyahay qur-aanaan ku saara. Macnaa u dirsaday? Idhagayso, magaciisa intuu ku jira 24-ka sac wuu isoo wacaa, 24-ka sac wuu isoo wacaa, 24 sac. Qur-aanaan ku saara. Qur-aanka macnaa u dirsaday? Qur-aan isaar maan dhahay ani? Qur-aan isaar maan dhahay? Qur-aanaa lagu saaraa kulahaa. Dadka baraha bulshada dhanaan saaraa. Idil Farmaajaan saaray, Marwa Daahiraan saaray, waxaan saaray gabdhihii soo gal. Maxaa iga gala ani wuxuu saaray? Waa Hawiye. Maxaa ay u daba socdaa aniga? Hadda waxay leedahay jini Hawiyaa kugu dhacay leedahay. Waxyaalaha igu suubinayan jiirada ii soo galaan haddaan kaaga sheekeeyo, jini Hawiyaa kugu dhacay ima aadan dhihi lahayn. Aadaa waa ila darantay, ka bax beejkeyga. Ha, asalaamu calaykum. Ha, lifean ku jiray. Ha, weli waa ku jiraa. Iigu gaarsiiya daraawiishtan siraana soo gaarto oo la rabo kulligoodaba in la wado, kulli shanta caleemo. Cid loo aabayeelayo male. Labada qabiil isdagaalis maa, saddexda kalena waa lagu darooyaa dhalinyaradooda. Ma fahamtay? Waa la because way isdeen waayeen, dagaal ma galoyaano, waa la kaxaynaa kulligood. Waxaa laleeyahay Al-Shabaabaa la nadiifinaysiin oo been ah, gadaalana laga wada tooganaa, sidii kuwii 14-ka Oktoobar laga sameeyey iyo kuwii lagu sameeyey Awdheeg camalaa la yeelaa, iyo kuwii oo Macawis maaldhahay Macawis weyn lagu sameeyey camalaa la yeelaa, because iigaa isdeen la hubkaa la rabaa in laga qaado. Waa laidin hub dhigaya haddaysan meel fariisanin. Cajaladaas iigu gaarsiin nimankaas. Maantaan ku dhahay, maanta sida ugu dhaqsaha badan haddaysan joojinin dagaalka, waa lagu soo jiraa, waa lagu soo jiraa. Caawa haddaan loo soo dheelmanin, berri waa la idin imaanaya, waa laidinku soo socdaa. Ciyaara idin hayso wallaahi. Yaa soo weeraray? Haye, waa u sheegoyaabe, haddaysan joojinin dagaalka, haddaysan joojinin, iigaa u sheegoyaa. Xaaji Caliyaa lacag soo siiya, iigaa la celin la'yahay, waa la celin la'yahay. Xaaji Caliyaa lacag soo siiya, haddaysan joojinin waa loo soo socda. Kulli waa la xaabinoyaa, kulli waa la shanta Wixii Daraawiish ku jira dhan waxaa la dhahay waa la wadayaa layidhi. Haye haye, maxaa tiri? Haa, haddaysan joojinin dagaalka, haddaysan joojinin, dad masaakiinaa jooga, dadaa iskool aado, haddaysan joojinin hawsha say u socoto, haddaysan dadka soo weeraro isbaarada u dhigtay, way ogyihiin dadkay yihiin, aysan iska celinin oo iyaga aysan ahayn oo qolooyinka kale eh oo isbaarada jidka u taala, haddaysan iska celinin, dee idinkana waa laydin wadayaa. U sheeg saas. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Bye bye. Lambarkaan lambaraan tuuraayo waayo, caadi waayo. Lambarkaan inti baraha bulshada privatekayga ma aha. Waxaan usoo gatay inaan dadka kula hadlo bis. Waa tuura meeshaasay iga soo weeraraan. Shiiqyaa la iisoo diray, idhahay qur-aanaan ku saara. Ani qur-aan ma oga baahnay. Ani salaad subax markaan dukado anaa qur-aan akristo, anaa isa saaro qur-aan. Qur-aan uguma baahni. Waxay shiiqyaa la igu soo diray, shiiqyaha Hawiye ah jiirada iisoo gala. Gabadhaha hadda uu sheegaayo oo Soomaali hooy u qoran, Hawiya jin Hawiya kugu dhaca kulaha, jiirada iga soo wacaan. Nin Hawiya ah. Ani waxaan rabaa walaala inaan qur-aan maa u dirsada. Ani qur-aan maa u dirsada, qur-aan isaar maan dhahay. War waas weeraray igu hayaan. Taleefonkan dadkaan ka soo wacaa. Ani marmaraan qabtaa, marna ma qabto. Daa is waayaan ugu sheegaayo. Haye, insha Allah khayraa kuu dhaafay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Wax iga maqan mala. Ani qur-aankayga anaa akhristo, waa tasbiixsada, alxamdulilah. Intaan waxa isoo gaarsiiyey oo dadka xaqooda uga hadlaayo ya waxa waa Ilaaha i jecel, wallaahi Ilaaha i jecel. Qofka laaluush qaatamihii dadkaas masaakiinta marka lagu soo duulo meel kastaan u hadlaa. Qur-aanka anaa akhristo, qur-aan uga baahana. Ayagaa isoo waxay dhaheen, ayagaa i dhaheen dugsi macalinaana inaan qur-aanna ani weydiista. Ani maa qur-aan weydiista? Qur-aan isaar maan dhahay. Ani sidaas waxaan saarnay Marwa Daahiraan saarnay, waxaan saarnay Idil, maxaa dhaha, Farmaajo. Annagaa qur-aan saarnay iyagoo dhahaya wallahi jiirada iisoo galeen. Macalin dugsiyaan nahay dhahaya ee jiirada iisoo wada galeen. Maxaa iga gala ani? Qur-aanka anaa akhristo, anaa akhrista bay qur-aanka, anaa akhristo qur-aanka. Ogama baahni ani qur-aan inay isaaraan, ammaan ha isiiyaan. Marka markii runta laga hadlaayo dabadaa soo hawi. Hadda waxay u tarjin Hawiye, ayagaa isoo weeraroy. Ani ilaa taleefonkaygaana iga soo wacaanay, maalin kasta ila dagaalan. Ani see waay. Marka waxaan dhihi lahaa dhaqdhaqda intaa joojisiin. Hadda waxaa isoo wacay Xaaji Cali walaalkiisa waay aa isoo wacay, ma fahante? Annagaa la hadlayna dheen, yaysan la hadlin hadday rabaan. Annaga maamulkaaba la hadalna. Xaaji Cali gambarkiisa lagu fariisinaa, waayo dadkan wax isku dirooyo shicibka asaga waay. Meesha keligiina ma deganidiin, dadaa idinla degan, dad masaakiinaa degan oo ku businessleeyo, ku ceesho. Shalay wallahi way isoo waceen, Soomaali weyn dad aha isoo wacay, isla Hawiyahan ani aan cayday kuwa ah isoo waceen. Walaalay, maadaama adiga aa hadashid, dagaalkan adaa joojin kareen, ilmahena xataa dugsi ma dhigan karna. Meeshay idinla degan yihiin, deegaankay idinla degan yihiin, ay ku nool yihiin, ayagaa isoo wacay shalay. Abbaay, la hadal, adaa live soo gashide, u sheeg dadkaaneta dagaalka ha joojiyaan. Ciyaalkii dugsi waa u dirsan weyne, maxay qur-aan waa u dirsan weyne, ma isugu jiraan? Hawiyaha qaaraa fiican, qaarna tuugo waay, naftay noo keeneen. Waxa programkan wadaba Xaaji Cali kusoo shubayso Jeesow maa muxuu yahay? Jeesow, Jeesow muxuu yahay? Digil Mirif miya oo hadda ka hadlaysa xildhibaan Aamina Mursal? Haye, Digil Mirif miya? Ayagay ka dab qaadanayaan. Ilaahay kama baqaayaan. Wixii dhib wadaba Ilaahay ha qabto, Allah ha qabto. Qof markuu qof weeraran qof istaagaya male, waa la isdagaalaa. Laakiin intaad dagaalka ku jirtiin waa laydinku soo maqan yahay, waa laydinku soo maqan yahay, way soo socdaan, waa laydin aruurinooyaa. Ama nabad noqda ama ha noqonina, laakiin dad masaakiina deganood soo qaxiseen shaldhana ay soo wacaayeen inaan baxno waay, Muqdishoaan tagaynaa idhaaheen. Guryo meesha kule waay dadka loo firdhinaa, waay dadka loo gelinayaa. Maxay ahayd toole ii sheeg. Waay dadka xataa kuwii shanta caleemoodaa ku dhiban, ciyaalkooda iskoolba geeyaan, wax ma aadaan. Wallahi shalay soo waceen, abay adaa lifeka soo gashida, la hadal, adii wariyaha soo gashiine hadla, maamulka la hadla, dagaalkan hanaga joogsado, haddii kale Muqdisho iska aadaynaa. Ma ahan shanta caleemo, ma ahan Digil Mir, Hawiye waay, dad Hawiyo degan waay oo deegaanka degan waay oo ka shaqaysto business oo ciyaalkoodana iskool u aado waay. Shal dhanaan qaylinay, maanta waxaan usoo galinaa dhaho dagaalkaas hala joojiyo. Ayagana inta waxay kusoo qorayaan intay iska soo dhigaan Digil Mirif may dhulka annaga ma iskale, hebelooba iskale. Maxaa kaa gal ada? Labada qabiil maxaa u dhex galee? Waa ninkaa u qoran, Siciid u qoran, labada qabiil u dhex galaa waay. Anigana waxaan leeyahay hala joojiyo dagaalka. Fiir ee daradooda, fiir ee daradooda. Anna dagaalka hala joojiyaa le, asna wuxuu isku diraya dadkii. Ayaga ma iskale, kanaa iskale. Waa edab daro waay. Inaad dadka isku dirtid waa edab daro, ha isku dirin dadka. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaamayna adeer. Waa Yuusuf oo Maraykanka ka soo hadlee.
Ku soco, Yuusufow.
Waaye, waad saxan tahay, waad saxan tahay.
Hawiya sixir iyo jin, anigu aan nin Hawiyo Abgaala waxaa isla cariga faana. Hawiya hadday sixir iyo jin wadaan, Shabaabka deegaanka hor haystaa ku kiciyaan hadday wax yaqaaniin, ma fahat?
Sax.
Gabar Ingiriiska joogta ama Sweden joogta ama Holland joogta oo dadkeeda iyo deegaankeeda u doodayso, danaheena iyo deegaankooda ka fikireen. Marka Masagawaay iyo Ceeldheer iyo Maray Suuley iyo Ruungood iyo Aadan Yabaal iyo ninka la yidhaahdo Deriyo Tawfiiq iyo Ceelbuur ha uga kiciyaano hadday wax yaqaaniin, ma faham?
Sax waaye, sax.
Qofka muwaadin baa tahay deegaankaagan. Anugu gobolka la yidhahdo Kentucky oo Maraykanka mid aan degana, waxaan ka coday karaa Kentucky, waxaan ahay nin reer Kentuckiya.
Maasha Allah.
Minnesota kama coday karo. Qof waliba gobol buu leeyahay, ma faham?
Sax.
Dalku way suuqayna daran yahay oo United States baa laysku yidhaahdaa, laakiin mar kastoon coday hayo iyo mar kastoon wax u baahdo gobolkaygaan aan tagaya, ma faham?
Maasha Allah.
Gobolkaan ka soo jeedo. Marka waa inay bartaan reer tolkay gobolka hore, waa inay bartaan, ma faham?
Sax waay.
Reer Koonfur Galbeedna waa inay gobolladooda bartaan. Digle Milifle iyo shanta calam inta la joogtaba waa inay bartaan inay Koonfur Galbeed leeyihiin, ammaankooda ayagu ay u xil saaran yihiin, wixii aan wax weyn ka ahayn. Reer ninka la waqooyi Sool iyo Sanaag ay Sool iyo Sanaag leeyihiin. Ninka la yidhaahdo Hargeysa iyo waqooyi galbeed iyo Burco ay leeyihiin. Ninka la yidhahdo goboladaas bari Boosaaso iyo Garowana ay leeyihiin dadka degan. Ninka la yidhaahdo gobolada dhexe, Mudug qaybtiisa iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexana ay Hawiya leeyihiin, Abgaal, Xawaadle, Mursado iyo Habargidir ay leeyihiin. Waa inay taa ku qancaan. Deegaankiina, deegaanka hor waa inay hagaagsadaan. Federaalka dowladdan dhex way naga dhexaysa.
Sax.
Ama guddoomiye baarlamaan ka naqda ama madaxweyne ka naqda, waa naga dhexaysa, laakiin horta dadku waa inay ayagu shuunka xiirtaan, ma fahat?
Sax wallahi, maasha Allah.
Marka anigu sideedaba munaafaqada Hawiya wuxuu yidhi dadku ragga haddii hinaas galo oo hamiyo inuu dagaalamo waa inuu hub yeeshahay. Adeer, maxaad ku hanjabaysaan u dhah? 32 sano isbaar meeshay taalla waa dhulka Hawiye oo Abgaali Habargidir. Ninka la yidhaahdo meesha laysku kufsado hadda 2-3 beri ka hor, ninka la yidhahdo Waangaraad beydkiisa gal, 4 beri ka hor dad Caws Weyne ka yimid, gabar foolahayso Caws Weyne ka timid ah xabado loogu daray. Ninkii wadana waa la dilay, ninkeerna waa la dilay, walaalkeerna waa la dilay. Ayada iyadoo lagu kasoo jeeda Cadala la keena, lugta kale xabad looga soo gooy, Afgaalaana uga soo gooy, mafa?
Haya, Alla ilaahu ku naxariis.
Hawiyaha ee xogaaliya Gidira waa gun hadalle kuma gelin. Nin hadlaayo Hawiyaha ee ka hadlaayo gooba dad isugu yimaado haddaad aragtaa, waa nin aan dhalan, waa nin gu jira, waana xayawaan kula mid yahay. Inaad waqti ku dhumso la hadashana ceeb bay kugu tahay. Iyadoo magaalada Baydhabo anigu 2022ga bishii lixaadaad taga magaalada Baydhabo, wallaahi bilaahi tallahi sawiradeer waa kusoo diray, waa kusoo dalxiis. Mase Gawaayo Galcadoon ka imidana hooyaday Dhuumaal aan ugu taga, Dhuumaal.
Maasha Allah. Ka war runtiis.
Anoo dhuumaha ayaan teg, ma faham?
Daacadda waa kaas.
Gaari darbaanki ku hoos teg, ma faham?
Maasha Allah.
Marka yaa dhibaataysan, Hawiye iyo Digil Mirifle? Marka guul baan ku rajayhayaa.
Adaa mudan.
Waa sixiroodi ayagu haysi sixraano. Macalimiin dugsina ma waa kuwii nagaa kufsan jiro Yurubta kula yimi, waa been.
Sax, naftay ii keenay. Soomaaliya joogaan, Soomaaliya joogaan, Muqdisho ala igu soo diray.
Gabdhaha waxaad ku tiraahdaa jidka u dhaxeeyo ninka la yidhaahdo Galgalato, Ceelcadde amba Xaliimahii Takaaraa, jidka u dhaxeeyo iyo inta ka dhaxle Ceelbuur, jidkaas inta gabdhaha lagu kufsahayo, dadka lagu dhacaayo, oroda quraan saar kuwaas ma faham?
Sax, maasha Allah, waa mahadsan.
Marka guul baan ku rajaynhayaa.
Adaa mudan.
Dadkaaga wacyigeli, dadkaaga u dagaalan, xaqaadu leeda. Qof muwaadin kastana deegaankiis intee lag hadhow haddii dalku hagaago oo doorasho la galo, xageed ka soo codayhe? Baya Bakoolad ka soo codaysa iyo Shabeellada Hoose, soo
Sax sax.
Dee waa xaqaadu leedahay inaad dadka hagaajiso, dhaqanka barto, dee ninkan wanaajiso, codaynta barto, horumarka aad barto, deegaankooda aad barto. Dadka kaleetana waa inay marti ku ahaadaan. Mise Gooy iyo Galcad ninka joogaa waa inuu marti ku ahaado.
Sax.
Cali Gaafiyo, Macalin Dhiblaawo iyo waa inuu uga dambeeyaa, iyo Dhaxaaru iyo Dhegaweyne iyo Faqe waa inuu uga dambeeya.
Sax waay, maasha Allah, maasha Allah.
Ninka Raxaabo 24 saac ku aflagaadeeyana yidhahdo Eelay baa nagu soo duushay.
Ee dara.
Dhegayso YouTubeyada, ma faham? Markaa ninkan niman askar oo Shabaab iyo inkaaran wataan waxay ku leeyihiin bulshadii Eelay ama Digle Miliflaa nagu soo duulay, ayagaana dila. Waa beento. Maadkarata ayaa dilayo, Cayra Alidheeraa dilayo, Mursada Ninka la yidhaahdo kaba ku dukado waxaa isla dilayo Xaaji Roob oo weliba Cali Gaafo Xasan in adeerkiisa waa ka askarta iyo laaya ka kor Xasanow in adeerkiisa isla Cali Gaaf iyo Badhaal Cali Gaaf, weliba Cabdiraxmaan Cali waa reer Axmow, laba oday kala tirsada, ma faham?
Sax, maasha Allah.
Dadka ayagaa tuuga, iyagaa munaafiqiina. Ilaahayna ma yaqaan in la iska dhiciyo oo runta loo sheega maahina, weji ma yaqaanin. Waa dad hunguridoon. Qofkuna sidiisaba ma guulayso. 32 sano Hawiya ayagaa hor fadhiya, maxay guulaysa waaye? Waa hunguridoon, magacdoon iyo dowladoon maana waa hunguridoon. Sideedaba qofku hadduu hunguridoon yahay ma guulayso. Marka guul baan ku rajayhayaa.
Guul adigana, khayr Allah.
Xidig adag baa tahay, xidig adag baa tahay. Halkaa ka dagaalan. Meeshaada ka dagaalan.
Maasha Allah.
Ismacruuf waa tuugo, waa dhulkii masagadii Qansax Dheer iyo Ufurow iyo ninka la yidhaahdo ka imaan jirta Waajid oo ninka la yidhaahdo oo guduudanayda ahayd iyo masagadii fulfulka ahayd dadkay u bixi jirta dad baa ahayn baan ma faham. Marka waxaa waaye guul baan ku rajay.
Maasha Allah. Waa mahadsantahay waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Waa kaasaa caawa dadkii qayqayrinaya. Wiilkan waa wiil Hawiye ah, runtuu ka sheegay. Wuxuu yiri dadkeena waa dhiban yihin. Mujeedido dhagihinaa ku shubanayseen. Waa dadka daacadda ah, runta ka hadlo, jecel inay runta sheegaan. Waayo aniga laftarkeyga keega hadduu qaldan yahay waa inaan runta ka sheegaa, laakiin asoo qaldan ay dadkaaneed hindhaha ciidkaaga shubayaan. Ka waran wiilkan wiil Hawiye mayno, khayr Allah siiye. Maasha Allah tabaarak. Kal hore markaan programkeyga ku jirna saanu uga hadlay, waa dhib badan yihiin dadkaygu yiri, isbaaraa u taalo. Waa runtiisa, wuxuu sheegay waa runtiisa, dhagaha ku shubanayseen. Marka dadkan qalad laguma haysto. Anaga dad qalad kuma horta anaga dad ma kusoo duulinba, annagaana lagu duuli, waana iska celinaynaa wixii nagu soo duulay oo special Hawiye ah oo rabaan inay annagana soo farafareeyaan oo iyagoo dhanna aheenoo qaarka ilaan Hawiye ma isugu jiraane, waa qaarka raba oo isbaarada noo dhigtay. Waxaa jiro kuwa iska aaba shaqo ku leheen waxaan aa jiro, laakiin badda waxaa la yidhi hal malaayaa qurmiya. Maanta Digil Mirif haddaan ahay oo aniga dadkaygii qaar kamid oo Digil Mirif ay dadka dhib u keenaan, Digil Mirifle la dhahaa, aniga waa ku jiraa, laakiin wax ma dhiganooy. Dad kaloo masaakiina ku jiro oo wax ma dhiganaynin, laakiin laba qof oo kale oo Digil Mirfa isbaara jidka dhigatay, dadkii waxay dhahayn jidka isbaaradayaa dhigtay, Digil Mirfa dhigteena laleey. Magacii waa is wataa. Badda waxaa la yidhi hal malaayaa qurmiyo. Marka Hawiyow, magaciini dad yar oo dhuuni raac ah oo jecel inay dadka islaameed xoolahooda ku noolaadaan ayaa idin wasaqeeyey. That is why wax laisku kiin qabanayo. That is why wax laisku kiin qabanayo. Ilaa wixii mala kala reereebi karo, magacii ay kula wataan. Hawiyo dhan magacii ay la wataan. Dadkan isbaarada u taalo oo dadka nafta u keenay, ilaa waxaan kuleeyahay Awdheegle isbaaraa taalo, ilaa iyo maxaan kuleeyahay isha daraa. Hadda fiiri qabiilka Habargidir ay dhahaan daraad waxay ku duuleen Baraawe. Baraawe yaan dhihine, Marko ay ku duuleen. Sii loo gala waa aragteen. Gadaale waxay ka galeen kaarihi Amazon ay ka galeen, way iska celiyeen reer Marka. Iyagana diyaar waa wiilashooda. Kan yaro 14-ka jira xataa qorigiisu haystaa, diyaar inay isbadbaadiyaan, dhulkooda u dhintaan diyaaray u yihiin. Meeshan waxa waaye fadhigooda loogu imaado. Ilaahayna wuxuu ku yiri dayuusaa noqonaysa adoo fadhigaaga lagugu imaado haddaad iska celin, dayuus baad noqonay. Hadda shanta caleemood saasay ahayd ilaa maa Xaaji Cali oo inkaar qaba, inkaar Allah ku rido. Wallahi wadaadadii waxay dhaheen waa habaaraynaa, iska dhaafaa ir, because qof bini aadan oo la habaara ma fiicno. Wallahi dad badanaa ila hadla, mayay dhaheen abaay saan le maarata ugu soo gal dowladda kala xiriir, arrintiisii hala dejiyo maahina qof bini aadana habaar kuma fiicno. Wallahi haddaan sheekhadaas sii dayn lahaa habaaraa lagu dayn lahaa. Waa iska day qof bini aadan habaarkiisa wuxuu noo soo kordhinaya male. Waa Xaaji Cali oo iimaanka ka kacay oo dadkii nafta u keenay oo Hawiyahan tuugada isbaarada u taala la shaqaynaya. Hadduu joogsan waayo, hadduu joogsan waayo, wallaahi meel ku qor maanta, maanta Axad waayo, ku qor meel ku qor Xaaji Cali oo warkaygana waa maqlowsaa, ku qor. Wiilka walaalkaana hadda waa isoo wacye, waa iisoo sheegay inay hadda erdhe intay duulaan qaadeen, hadda intaan lifeka ku jiro ay hubeer ku duuleen, waa la celin la'ya. Xaaji Cali hoos kasoo hubeynooya layidhi, hoos kasoo hubeynooy. Caawa Al-Shabaabkaa iska celinayseen, waddanka Al-Shabaab laga nadiifinayo la sheegoyaay, aaway maxaa iska celiseen? Meel walba dagaala lagu jira, dadkii tuutay wataan, idinkaa la isku kiin diray because waa laidinka faa'iidaysana. Dhallinyaradaas guushooda dagaalka yaqaano oo Daraawiishta ayaa waxaa la rabaa inaa inta laga qabto laydinka wadaa la rabaa. Haddaa joogi weyseen, wallahi warkan wariyaha saakadaana loo soo sheegay isla markii asaga busy waay, waa soo qabsanaya adiga galow yiri, wax loo fadhiista mayaa loo yiri. Maamulkuna waa la socodsiina Xaaji Cali, guddoomiyaha maba joogaba oo degmada Wanlaweyn, laakiin Xaaji Cali asagana arrintiisii waa lagu guda jiraa. Shicibkaas masaakiinta ah, dad aa idinla degan oo dalkaas dadka wada gobolkaas oo macnaha kooyto ku ah oo deegaan idinkala xiriiro oo businesslayaal ah oo ciyaal ku haysto, haddaad dhiigga socda aad ka joojin weysaan, wallaahi kuwaan dagaalamaayo ma la dhahaayo, wallahi ma la kala qab, labadaana isdagaalooso.
Labadaana labadaa kuwaa mala wadaay mala dhahay. Shanta caleemood ciidamadoodaba, kuwa xataa ku jiraan Belidoogle ya oo askarte, kuwaas xataa waa la waxaynaya. Kulli waa la haya, magacyadiina la haya iyo sawiradiina kulli waa u tiro koobantihiin. Kulligiina waa laydin qabanaya, waa laydin wada Xamar laydin kushuba hadda dagaalka sida u dhaqsaha badan aad ku joojin weysiin. Shidan shidan maa meeshaan jooga, adigana naraafo ninkaan meeshaan kusoo wareersan. Wax shidan shidankaaga ma aqaan. Dad isdagaalayaan kala joojinoonaay. Dadkii waaba soo waashteenba, waa shidan tahay iyo waa waxaysan tahay iyo balaayo unbay sheegayan. Too hadaayin waa ujeeda gabasaarkaaga waa nuur waxaaseeti ma anagaaba teenanaysa dhididka naga socdo. Dadkaan istu mooyaana ciilkoodana haaye. Waar naga taga dheh. Idinkana wax kale unbaa dadaa meesha waxay usoo galaan shukaansi Ilahay amarkiisa. Anagana hoolaa meesha ku wadnaa. War hoy, aniga naag la qabaa ahay, waa waarantiine, naag la qabaa ahay aniga. Cagihiina dhulka dhiga. Dadkayga isoo geliyeen, duruufa isoo gelisay inaan dadkayga u hadla maahan. Aniga naag la qabo guri fadhisaa ah, ninkaygaan isoo fasax oo soo galay ee edab lahaada idin wax jeceel jeceelka iyo qurux quruxda soo qoraay. Stop, ceeb waaye. Qof weyna ah ayeeyaan ahayn, gabar yar ma ii ayeeyaan ah, ilmo yar yaroo ah ayeeyo ah, ilmahayga ilmo sii dhaleen, ilmahayga ilmay dhaleen, ilmay sii dhaleen aan haayaa. Isku xishooda. Marka qadiyada isoo gelisa maahan ani meeshaan ciyaar ciyaar iyo haddaa artiin naagni ninkana TikTok ay buuxa ma arkino daba dhan meeshay taala ma aadiino. Ani intaas leeba kasoo galaa, intaanaaba hadda waxay igu tahay ani dembi, intaan aan kasoo galaa dembi igu eh, laakiin danta igu qasbaysa inaan dadkayga u hadlo, wejigayga geliya la arkaa usoo galay. Haddaa buuqa joojin weysiina, niqaabaa idiin soo gashanaa marka dambe ee joojiya. Meelaha lagu niikanayo waa taqaaniin, taga taga meelaha lagu niikanayo. TikTok ay buuxaan, TikTok gala, TikTok gala. Naagaha lagu niikanayo meeshay buuxaan ma gashiino. Hay, meeshaba idin buuxaan, waaba la idin diyaariyey, ma tagtiino xagga maxaa naagtan daboola idin daba dhigay? Sheeka calaajinaysiin wallahi. Marka walaalayaalow, maxay dhahay wey, marka waxaa rabtiin soo qoray, aniga hayga weecinina programkee. Marka walaalayaalow, waan kasii baxayaa insha Allah. Ilaahay kheyr Allah idin siiyo. Iigu share gareeyo ciidankan isdagaalooyo, howlaa isugaayo hadda, because waxaan rabaa isla arrintaanaan ka shaqaynoyaa, aan qalin iyo buug u haystaa. Xaaji Cali oo arrintaadana meelaha la saaraa biidni Illahi kariim. Mar dhow waxbana waa maqli doontaa insha Allah. Sheekadan haddaad joojin weysid oo dadkaas intaad dhex gashid aad dagaalkan adiga afuuftay, adaa afuuftay, jinninkii keenaa bixiyo, haddaad joojin weysid waad arki doontaa. Laakiin ani waxaan u farayaa labada qabiil oo meesha isku dagaalayo, waa laydinku soo maqan yahay. Keliya ma aha shanta caleem haddaad tihiin, wariyahan waa idiin sheegay, waa laydinku soo maqan yahay. Wiigan hool kale lama hayo. Sidii idinka laydinku qaban lahaa, laydin wadi lahaa, hubka laydinka dhigi lahaa, laydinku fari sidii Afgooye la yeelay, because meesha nuucsanayso, meesha nuucsanayso kibirka ka bata. Waxaa la yidhi wala weyn waay, waa la weyn waayaa la yidhi. Meesha nuucsanayso wala weyn waay. Taasaa la idin quuri la'yahay. Haddaanan sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha meeshii la raba jeeso inaa iska bixisiin, because waxaa ogay ninkaana idin jilba dhigay, Xaaji Cali idin jilba dhigay iyo guddoomiyaha, I know. Laakiin idinkana caqli yeeshta, caqli yeeshta. Suuq maxay ahayd toole, waa imaqloysiin, waa imaqloysiin. Koley maamulku waa soo faragashanaya insha Allah, waa la socodsiinay, haddana hawshaa noo socoto. Laakiin waxaan rabaa duqooshinka isku imaada shanta caleemood, dhexgala dadkaas, ha la joojiyo intaan dhallinyaradiina laydinka wadanin. Warka ma cad yahay? Waryahan oo idin sheegay, warka ma cad yahay? Dhallinyaradaas sidii aad ogeed, dhibaatada aad ogeed laydinkugu ciidan geliyey oo laydinku qoryo siiyey oo yaa Allah xataa intaan maamulka la hadlan ciidankaas federaalka ha laga dhigo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ciidan daraawiish aan dhahnay oo laga soo shaqeeyey. Ciidamadaas yaa la kala daarin. Ebelaa hore loo kala daadiyey, haddana yaa la kala daadinin. Jooga, jooga, dagaalka sida ugu dhaqsaha badan ha lagu joojiyo, sida ugu dhaqsaha badan ha lagu joojiyo. Jooga, iigu share gareeya cajaladaas. Haddaad dagaalka joojisin sii la rabo waayo, annagana hawsha waa ku jirnaa, wixii laidin damacsanaay way baaqanayaan. Laakiin haddaa wadwadiin, hawsha waa dhammaatay. Idinkana isdiyaariya, idinkana isdiyaar. Balidooglaa lagu tashanooya. Balidoogli dadka jooga waa ogtihiin, Baledogle dadka jooga waa ogtihiin oo u badan. Balidooglaa lagu tashanooyaa wixii laydinka qaban lahay, sidii laydin yeeli lahay. Dhallinyaradan xubka isku qoryeeyo oo isdiyaariyey, dhallinyaradan duulaanka qaadayso, dhallinyarada kale u tegayso. Ha fiirnina qashinka waxa inta wax kusoo qorqoraayo, ha fiirnina. Dad waxaa jiro ka faa'iidaysto dadka markay live soo galaan, iyagoo qabiilka ahayn dhalaq kasoo dhex galayo oo ka kaluumaysanayo oo labada qabiil isku diraayo. Aniga waxaan usoo galay maanta dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan labadaas qabiil inay joojiyaan intay goori goor tahay. Sida aniga hadda aan ana loogu soo diray ani wariya oon maaragtay nala yiri waa inaad idinka gashiin ood u sheegtiin, kadibna wixii ka soo baxana iyaga ay dhammaystiri doonaan. Marka arrinta intaasaa idinku dhaafay, waa mahadsantihiin. Iigu share garay. Maxay dhahda Mari Sheekh Cali? Wallaahi waa yaaban yahay. Hadda gurigeyga waan kasoo orday, amniga Saareen oo ku baysan ayay ku noqonayaan. Waa edab daro waaye, edab daro waaye, edab daro waaye. Hadda dagaalay ku jiraane, laakiin cajaladaa iigu gaarsiiya dad badan. Wallahi dad oo idinkaba aheena shalay isoo waca ani idhahaan dagaalaa socdee walaalay, meeshaasaan deganay, adaa live-ka soo gashin, adii wariyaha u sheegay arrintan soo falageliyay dheheen. Wariyaha uuba iska dhaafa, because anaga qabiilo kale, dad kale oo las dagaalaya maan kala celinaa, aan dhahnaa iska celiya dadkiina, dadkiina u gurmada ee dadkaas idin soo weerar iska celiya maan dhehnaa, mise dad iyaga isleh aan anaga dhex galaynaa? Wax la sheegi kara ma ahan. Sidaas ala amnigeeda insha Allah biidnillahi kariim way joojin doonaan cajalkaana. Hadda waa isoo wacay Xaaji Cali walaalkiisa waa la hadla asagana, share gareeyaan ku iri, hadda asaa ila hadlaya. Cajalada marka iigu share gareeya, ha maqlaano. Haddaysan isla maanta arrintaas la gunaanadin oo saddexda qabiil kale aysan soo faragelinin, in aa isdiyaarisiin shanta caleemood wixii ciidamo u joogay waa u dhamaatay. Sirta aa idiin haay taas waay, taas ogaada. Joojiya dagaalka sida ugu dhaqsaha badan. Idinkaa hool idiin taallaa, Al-Shabaabaa waddanka laga nadiifinoyaa, dagaal inaa gashiinaa la rabaa, iska nadiifisiin dadka isbaarada idin dhigta, inaa iska nadiifisiin. Saddex shaqaa idin taalo: kuwa isbaarada idin dhigta inaa iska nadiifisiin, Al-Shabaab inaa iska nadiifisiin, iyo shabaabka dowladda shaarkeeda idiin gashan. Waa la ogyahay dadkay yihiin. Wiilka Hawiyaha soo gala hadda runtuu sheegay, asagoo Hawiye maanta hadii la dhihi lahay maanta nin Digil Mirifo, Digil Mirifo uu hiilinoyaa la yiri aa la dhihi lahay. Wiilkan wiil Hawiye waay, maasha Allah, Maraykanka degan, kol horena saana usoo qabsaday. Way gardar yihiin, ay gardar yihiin, ay gardar. Warkiisa dhan waa maqlayseen, dhagaha ku shubateen. Marka waxaan idin leeyahay hal iiga gaarsiiya cajiradooyinkan. Muxuu dhahay Cali Biriq? Xaliimo Jiilaaniheen sheegay horta dagaalka muxuu yiri? Waa istaagay, laakiin Xaaji Cali maqal dano hubi adoo raali ah ruux. Okay, Cali Biriq aniga hadda walaalkiisa isoo wacay, because waxaan dhahay waa kugu soo celinaa wixii jiraan kuu sheegayo uu yiri, waa wacaa. Laakiin anaga wararka na soo gaaray oo lasoo xigtay oo weliba salaadiin, niman salaadiina oo irdhe ay la soo socodsiiyeen inuu asaga la saxiixday lacag shirkadan Warda la dhaho oo Jeesow uu ka dab qaadanayo, oo hawshan hadda labadan qabiil isku dagaalay uu asaga afuufay. Taas cidna caad kama saarno, waa lasoo sheegay, waa lasoo sheegay. Daais waa marka waxaa ani usoo galay tan tooka weynaa kusoo socota shanta caleemood. Adi iska dhaafbo Xaaji Cali, Xaaji Cali iyo waxaa Gaal Jecel, Gaal Jecel iska dhaafbo, Hubeer Hubeer iyo Erdhe Erdhe iska dhaaf. Shanta caleemood oo dhanaa loo dhaarsan yahay sidii wax laga qaban lahaa. Marka intaysan sheekadaas dhicin dagaalkan ha joogsado. Taleefonkana sheerna iigu dhaha sida ugu dhaqsaha badan waa joogsaday inaa maqlaan rabaa. Hadda Cali Biriq wuxuu dhahay dagaalka hadduu joogsaday, iigu sii share gareeya, iigu sii share gareeya. Dagaalkaas waa inay joojiyaan. Howl waaweynaa idiin soo socota, ninka idinka celin lahaa aa la rabaa. Haddaanan hadda shantiina gacanta intaa isqabsatiin inan dowladda ya idin macnaha weydiisanin ciidamo aa ku macnaha hub aa ku dagaa. Fiiri maanta dowladda maanta waa loo wada kala ordooya, inkastoo dowlad aysan jirin. Waxaa la dhooya hubna siiya, hubna siiya. Hadda shalay waa ka hadlaya Sheekh Aadamadoodaa la hadlay. Waxaa la yidhi meeshii dadkii oo hubka laga oo Xasan Sheekh dadkiisa hub ka siistay, waxaa la yidhi dadkii kale dhan, Soomaalidii kale dhan hub ma siinin, dadkiisa hub u geeyey. Koonfur Galbeed wuxuu yidhi fiqi iyo waxaan horumarinayo yidhi Aadan Madoobe, iigaa hogaanka qabanayo iiga maxaa ka galay. Shalayaan ka hadlaya qoyan, shalay qoyanaan ka hadlay ani shanta beri shaqaan leh, Sabti Axad leen fasax leh. Shalaydan qoyanaan ka hadlaaya. Fiiri heerkaasaa la gaaray. Cadowgaaga ma yara. Aadamadoo baa diiday. Wuxuu yidhi saami qaybsigiina loogu talagalo nasi, annagaa Shabaab iska celinayno, si markaas Koonfur Galbeed wixii Shabaab jooga loogu nadiifiyey, idinkana la idinka nadiifiyey. Laakiin Xaaji Cali arrimaha lagu sheegayo hadduusan joojin, wallahi wuu ka shalaynaa. Annaga arrinta hoosna waa ugalownaa, hoosna waa ugalownaa, waana soo waraysanaa. Inkastoo warka muggiisii aan hayno nalala soo socodsiiyey, dad waaweyn oo ciro laha nala soo socodsiiyeen, ciyaal yaryar kama hadlayo ani, salaadiin ciro leh aan nala soo socodsiiyey sheekada Cali Biriqow, maadaama idhoys Xaaji Cali meeshaan shaqo kuma laha, waa nalala soo socodsiiyey. Waayo Xaaji Cali yimidaaba waddanka dagaaluu galay, shanta caleemo dagaalay galeen. Xaaji Cali diyaaradda markuu soo qaatay beenbeen wuxuu usoo imaaday inuu Amiin Jeesow iska celiyo. Laakiin markuu yimid dadkan asaa lacag u qaybiyey. Lacagta markuu qaylinay anu waa soo galay 150 ilaa 200 oo warda kasoo saxiixday lacagtii oo salaadiintii irdha xataa qaylinayeen oo ani inta cajalada iisoo direen noo soo fariiso, ninkan waana dulminooya, waana isu kedirooya dhahay. Ya cajalada waa haya, waa soo gala, waa daar dhagiina ku maqasheen. Salaadiintii xataa dib ugu noqdaa liya qarashuu siiyey dhalinyaradiina diyaarsada dagaalaan galaynay dheheen, laba qabiil, laba laba, laba laba. Weliba hadda labadaa maahayna kuwa kaluu soo waday, annagaa hadda ka hor imaanay. Marka haddaanan dagaalkaas aysan joojinin, hadda wuxuu leeyahay waa la joojiyay, haddaysan joojinin wallaahi oo bilahi waa laydinku soo maqan yahay. Shanta caleemoo dhan dhalinyaradiina Daraawiishta aa lagu soo maqan yahay.
Hubdhigisaa laydinku samaynaa. Tii shala ka dhacda maahine, too kalaa dhacayso haddaana idinka walaaloobin oo gacmaha iskeensanin oo calanka cadka eh aanan Walaweyn ka surin. Shicibka idinku hoos nool oo degaankaas degan oo qabiilkiinana ahayn oo ani shalay isoo wacay, gabdho walaalaha shalay isoo wacay, hooyooyinaa shalay isoo wacay, aan qabiilka ahayn oo dheheen meesha dadaa ku dhammaaday, waa ku dhib qabnaa. Abbaay, adinkaa hadashiin, adig wariyahay soo gala hadalay igu tiri. Wallaahi waqtigaan ka gaari way shalay markii aan ka baxay, berriyaan soo galayaan dhahay, oo ku dad ilmahooda ugu dhaawacmeen oo hadda qaxeen, way qaxeen, hadda way kasoo guryahooda ma joogaan. Waay marka waay heerkaas waxaa la gaaray just laba qabiil, wax la sheegi kara maaha, wax ceeb oo akhasunaas eh waay. Isku xishooda, isku xishooda. Erdhow edab lahaada. Dagaalkan aad duulaanka aad hubeer ku qaadaysiin joojiya, jooga. Xaajacal wax ma idin taraaye, kulli fidna cidda gal erdhowa. Jooga, jooga. Wallaahi billahi haddiinaan joogin, wallahi waa arki doontiin waxa meeshaas idinka soo raaco. Wallahi joogaa idin dhihi lahay, hala joojiyo dagaalka. Ayagaa mar walba hadda Xaaji Cali walaalkiisa ay soo hadday soo qaadeen oo yiri dagaal irdho, anoo hadda live-ka ku jiro, edab darro waaye, edab darro waaye. Anaa hadlaayo, dagaalka joojiya leh, weeraray qaadayaan. Ma idin sugayaan kuwaan? Maya, waa idinka iska kiil celinayaan. Marka labada dhinacba dagaalka hala joojiyo, calanka cad ha laga dhex suro, gacmaha isqabsada intaanan ciidankaas laydinka gurin. Intaasaa idin leeyahay. Edab daranaa kuwaan. Salaamu calaykum. Haye, ku soco, ha ku soco, ma ka bixini, ku soco.
Fiiri walaal, may weelaasaadan ku wareerane, ana may indirdaarmay dadkaas kush damba meelaheeda maka dhiigo kornu walna maku dhiigo koraan nimankana saacadun ku bilaawtay wala ku dheegnay dameer caligana meelo surugna oo ku bilaawtay bariis ee meelo naqana meel halku saaro.
Bas, insha Allah. Waa mahadsan.
Nimanka Dhalinyaradana may lahaase deg ee warka insuubiyana ka talagalan lamada jaanibe ku fikiran tuugan walaa wadado, tuugan walaa wadado, meelo lacag lacag kasi ini la fiijiyo markaas walaa markan soo weeloy. Markaana may dardaarmay ini dhalinyaradaas kush dambe wala miskaseen yoona inis dilna.
Maasha Allah. Wiilaa hadda soo qoray meeshuu joogo, wiilaa hadda soo qoray, wiilaa hadda soo qoray walaalkay meesha inuu joogaa umalaynaa. Xaliima wuxuu dhahay hadda dagaalku woo joogsaday, saddexdii caleenaa dhex gashuu yiri. Beela waay, ku soco.
Okay, khayr. Markan hadda may lahaa silin dhaha surumina noqotay nimankaasna mardamba qanjafaylisin ku dhegnay langsuub odow kor saaranya may oo hafilankaasan gale.
Sax, maasha Allah.
Haanaas fakir may haanaas isku gobada dhe mardambe inaynu dhegnay tuugaasna meelaha ku biyoy, tuugaas meelaha ku biyoy, tuugaas edeb hal soo meel walba makaan halan.
Annaga ku daba jirno oo maamulkana la hadalnay, insha Allah.
Shaqadaasna lafta garaan ku fadahay, shaqadaasna lafta garaan ku fadahay.
Insha Allah, hay, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, wiilkaana soo qoray Cali Biriq, wadankii oo joogaa, wadan kale iska dhig, wadan le waay, shanta caleeba wadan weyn waay. Maasha Allah, wuxuu dhahay way joojiyeen sidii la rabo waay. Calankaas cad saarta dhalinyarada intaan la idinka gurin. Xataa lama dhahay labadan qabiil, waxaa la rabaa askartoodii iyo daraawiishtoodii kulli waa la isku kiindarooya. Halaa u tihiin dadkan, hal dadki intay soo galaan oo magacyada kala wato iska dhigaya inay Digil iyo Mirif yihiinna, especially shanta caleemood yay naga dhex kaluumaysanin oo hadaaya caytamaye dhulka irdha iskale hubeer ma imaanin. Edabtaa kugu yar. Dad walaale dhexdooda kuma deeqdo. Irdhi iyo hubeer waa isla dhashteen, dad walaale waaye, weligooda isdagaali jireen, weligooda beeraha wax yar xoolahoodii kanaa xoolihiisa xagga tagaay kana imaanay, way isku boodi jireen. Wax hadda cusub maaha, haddana way heshiin jireen. Dad walaale dhexdooda kuma deeqdo. Dadka oo hawiyaha aan sheega oo intay soo qaataan boorka Digil Mirif, gaar ahaan shanta caleemo, gaar ahaan soo qaataan inay iska dhigaan ay dhinaca irdha isxijiyaan, qaarnama mar dhinaca hubeer isxijiyaan, dadkay rabaan inay isku diraan. TikTok ay ka buuxaan iyagoo iscaynaya, naftay noo keeneen. TikTok ay ku jiraan iyagoo iscaynaya. Waryaa, dadka kale iyo Al-Shabaaba waddanka haystay iska celiya, dhulkiina nadiifsada. Dadka waxay u istaageen siday dhulalka u nadiifsan lahaa, isbaara isaga qaadi lahay. Idinkana idinkaan isku kiin mashquuliyo, dabadiina isfiirinaysiin. Edab lahaada, isku xishooda, waxaan la sheegi karin waay. Dadka dhan tuutay xirteen, tuuto, dadka dhan tuutay xirteen si Al-Shabaabka iyo jidadkooda u nadiifsadaan. Jidadkiina waxaa yaala isbaara, iska qaada, iska nadiifiya, iska qaada, iska nadiifiya, iska celiya Al-Shabaabka idinku soo duulay ya oo shaar dowladeed iyo shaarka kaleba idin xiran. Iska celiya intaa idinka dabadiin isfiirin laheedeen. Xaaji Caliyow, adigana arrintan haddaadan qaboojinin ama dadkan aa isku dirayso lacagta intaad dhex geysid aad ka dhex kaluumaysanaysa aadan joojin, adigana wallahi waa lagugu soo jira. Anaga maamulkana waa la hadalnay, hawshaana waan galnay, mana ka baxayno ilaa ay ka degayso. Laakiin hadda waa ku mahadsantihiin, alxamdulilah. Sida aan maqlay hadda wuu joogsadaa layidhi. Saasaan rabaa, joojiya calankiina cad qaata, caada waa leedihiin. Intay naga dhex kaluumaysanayeen hadda way soo galeen ayagoo dhahay erdhaa dhulka iskale, maya hubeeraa iskale. Maxaa ka galay dhacdooda? Maxaa geliya?
Erdhii Hubeer iyagaa isla leh, iyo Jambaluul Barbaare iyo Heefmugo iyagaa isla leh dhulka. Ama ha isku dagaalaan ama ha heshiiyaan. Hawiyaa idinka dhex faa'iidaysanaayo, Hawiyaa idinka dhex faa'iidaysanaayo. Runta maa la diilaa? Shaar waxay noo soo qaadanaya inay qabiilka leeyihiin, waa beentood. Waxay rabaan inay isdishiin, waxay rabaan dhalinyaradiin in la guro, waxaa rabaa in dhalinyarada laydinka qaado, waxaa rabaa hubka in laydinka qaado, wax hub la'aan la idin dhigo. Waxaa hooyada iyo walaasha iyo ayeeyada oo mundulka ku jirto aad ku difaacdaa weynay. Dad masaakiinoo shisheeye ahna waa idinla degan yihiin. Dhulka ha laydinka deganaado, beeraha ha laydinka fasho, business ay kuleeyihin, dukaamay kuleeyihin, dukaamada dhan waa la xiryaa layiri. Shaldhana meeshaan isoo wacayanay garkay haysteen, anna busy aan ahaa. Jooga, Ilaahay ka cabsada. Dadka idinku dhex nool xataa alla respect gareeyo, Ilaahay ka baqa. Labada idinka idinku soo taagan, annagana intaan hawsheeda ka haynaa. Haddaa aragtiin, ha u jicin jicina, yaa la idin dirin. Eeye ma tihiin, especially Erdaan la hadlooya oo Xaaji Cali dirooyo. Eeye ma tihiin, yaa la idin dirin. Xaaji Cali aada u gardaran yahay, dambiishii Hawiye waay. Sida kuwaan aan u caynoona aan dhowna naagihii Hiraab, asagana naagihii Hiraabuu noqday. Howl loo soo diray ayuu wadaa. Maalintuu Daafeed cagaha soo geliyey, balaayadii ka kacday ilaa hadda waa joogsan la'day Xaaji Cali. Kulli fitna cidna geel asi waay, oo xataa xildhibaan oo Hubeer oo uu yidhi uma dhalinin meeshan, adiga shaqa kuma liida, isaga bax. Heerkaasuu marooyaa Xaaji Cali, heerkaasuu marooyaa. Laakiin anigana buugii qalinaan kuu qaatay biidni Illahi kariim. Hawshan waa dabagalaynaa insha Allah, waana dabagalnay, saakinaan naftirkeedaan ka hadlaynay, waana dabagalaynaa, waana ka soo saaraynaa. Haddaadan shicibkaas aadan ka daynin isku dirka isku diraysid. Way isjecel yihiin, waa shicib isjecel, waa shicib rabaa inay cadow iska celiyaan, waa shicib rabaa wax ku duulin inay iska celiyaan, waa shicib rabaa inay isbaarada iska qaadaan. Laakiin isbaaradii waxaa 20% lalahaa layiri Xaaji Cali, because wuxuu diidaa in asaga lagu soo jeesto, isbaaradii u taala in la yidhaahdo waa la qaadaa. That is why inuu iyagu isku mashquuliyo. Shicibka mii maqlaysiin? Reer Walaweyn, dhagaysiiya kulligiin shanta caleemood. Waxa idinka laisku kiindirooyo hadda buugga waxa ugu qornay, sida la iisoo sheegay oo iisoo sheegay salaadiinta Hubeer iyo Erdhe, markay jugta iska qasaan inuu haddana laba qabiil kale ama Heefmuga ama Barbaaru ku dhex jirayaa layidhi inuu isku toosiyo ama Jambaluul oo rabayaa la yidhi. Heerkaasuu marooyaa ninkaas. Jooga, because isbaaradiisa qasqas galayso. Inta isbaaradiisa haddaa gacmaha isqabsatiin, shanta caleemood aad dagaal gashiin, isbaaraan qaadayna aad dhahdiin, Xaaji Cali isbaaradiisa meeshay ka baxeen. Tan uu ordooyo taas waay, in isbaaradiisa meesha ay ka baxdo ayuu ninkaaneeta dig iyo dam u leeyahay oo idinka qoryo isku kiin dhiibay. Ee waxaa idin dhihi lahaa, yaa laydinka saacid calaynin. Xaaji Cali hal qof keliya waay, hal asagaa fudud, asaga ka dhex bixiya meesha. Anaa idin leh, asaa fudud. Xaaji Cali ha laga bixiyo iyo inta la jirto oo dagaalkan afuufooyo, asagaa fudud. Idinka intaa soo maryanaad tihiin. Soomaali weynna waa idinkula nooshahay Daafeed walla weyn oo shalay idinka soo dacwooday. Dadka dhulka ha idinkaga noolaadaano, edeb lahaada. Ninka warka wado, dagaalka wado waa Xaaji Cali iyo saddexda dhee dabadhilifke. Hadday ugu badato 10 waa inta asaga la jirto, 10kaas meesha ka dhex bixiya, ayagaa fudud. Shicibka waa badan yihiin, idinkaa badan, idinkoo idiin haraa dhulka. Asaga intoo idinka idin dhamayn lahay oo wiilashiina dabka ku shubi lahay, asaa fudud, ha laga bixiyo Xaaji Cali iyo wixii la shaqaynayo. Waana dhaha, waana kusoo celinaa 100 jeer. Maamulkana waan la hadlay, waana la sii hadli doona, waana arki doonta Xaaji Cali oo haddaan dadkan nabad dhex dhigin ya ay iyaga gacmaha isqabsan waayeen, wallahi waad ka shallayn doontaa. Marka saasuu ogaada, warwarka joojiya. Aniga waxaan diidaa wax oo meesha ma jirtaa. Haddana mid kalaa soo qabsaday, waa kuwo waxaa jiro shaatiga kuu soo gashanaya, hanaga dhex kaluumaysanina. Walla weyn waxaa iskale shanta caleemood, ma kala laha, ayagaa iskale, ayagaa isla leh. Ku heshiiya dhulkiina, tuugada ka baxsada, yaa laydinka dhexda kuluumaysan. Dhulkaan hebelaa iskale, dhulkaan qabiilkaana iskale, kan Barbaara iskale, kan Jambuluul, ceeb waaye. Shanta caleema idinkaa iskale, dhulkiina barotogtogaraysta. Jooga, jooga. Wallahi hadalkayga meel ku qorta, waa soo xasuusan doontiin. Hadda brogramka saaka degsan oo laga soo dejiyey Muqdisho, haddaa ogaan laheedeen, ya weli waa idin afeefooya. Haddaa ogaan laheen dhulka annagaa iskale iyo hebelowa iskale ma dhihi laheen. Gacmaha isqabsada, wiilashiina khataray ku sugan yihiin. Jooga, jooga, calanka cad ha laga suro. Waxaa idinku ogahay nabad, waxaa idinku ogahay nabad. Calanka cad ha laga suro, wiilasha yaa laydinka xaabsan, hooyooyinkooda ilaalinooyaan. Balidoogle waruu diray, Muqdisho u diray, warka saakana soo gaaray, waa laydinku soo maqan yahay. Laakiin haddaa gacmaha isqabsatiin, calanka cad aa ka taagtiin Walaweyn, shicibka idinku dhex nool oo masaakiinta ah oo aanan Digil Mirif aheenna aad badbaadisiin, ya ayagana akhbaaray direen, because maku noolaan karaan meesha, maku noolaan karaan, dagaalaa ku haysiin. Dhulku waa leedihiin, laakiin dadaa idinla degan, deegaan idinla eh.
Oo jooga meesha, dadka ha idinka degnaadaan. Ciyaalkooda iskool ugu socdo, guryahay kule. Waa anu hadda gurigan liigu soo duulo liiga bixinayo kale waay. Intee aada ciyaalka? Intee la aada? Jooga, Ilaahay ka baqa. Jooga, Ilaahay ka baqa. Dadka idinla degan nabad ha idinkaga joogaan, especially reer Walaweyn way ku dhiban yihiin iyagana. Ciyaalkoodii dad badanaa kaga dhammaaday. Waxaa lagu leeyahay xataa dhaktar ma haystaana lagu leeyahay. Waa ogtihiin qofkii dhibaato xun qabato inuusan dhakhtar fiican xataa Walaweyn qabin oo la geynayo Muqdisho. Waa ogtihiin kii xabad ku dhacdo oo laga rabo in laga bixiyo inaan Walaweyn dhakhtar lahayn oo Muqdisho loola cararayo. Jooga, jooga, warkeena naado waay. Waryahana waa idiin sheegay, intaasaa idinku dhaafaya. Calanka cad ha laga taago, gacmaha isqabsada, yunid naqda, dhallinyaradiina ilaashta, yaa la idin kala hadlin. Xaaji Cali hadduu asaga ey u noqday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Jeesow, idinkana ey ha u noqonina, especially ergaa la hadlaa. Xaaji Cali qabiil ahaan ha ku difaacina. Xaaji Cali godow idiin wadaa, kulligiina cid idin dhaafaysa mal. Wallaahi erdhaasaan oo Xaaji Cali la jiraa gooni maniina dhahayo. Wuxuu idiin soo wadaa khayaano weyn. Shanta caleemood dhan askartooda, ciidamadooda Daraawiishta aa la qorooyaa, aa la qorooyaa. Dhagaysta hadalkayga, shanta caleemood dhan waay. Erdhaa Xaaji Cali la jira iyo sayfay noqonayaan, wallahi ma jirto. God buu idinku ridayaa, god yuusan idinku ridin. Ciidamadaasu wuxuu ugu talagalay inuu kala firdhiyo. Suu u kala firdhinaa? Waa inuu dagaal huriyaa, dagaal beelaad waa inuu huriyaa, lays dagaalaa, la arkaa. Haa, Xasan Sheekhow hadhow waxaa in la dhaho ya asagana Xasan Sheekh buug yarow samaystay, Baledoglaa laga soo hagaajinoyaa. Kabacdi dhalinyarada Daraawiishta waa u dhamaatay. Yaa idin barotagta garaynaya hadhow? Marka meesha nimcada yar, nolosha yar ma idin dhibowso. Warkayga naado waay, warka waryahan waa idin sheegay kulli. Macalin inta soo gashay, inta soo qabsatay, wiilaa hadda soo gala, asagana maasha Allah si fiican u hadlay. Wiil kaloo Hawiyaa soo galay. Dadkayga waa gardaran yihiin, isbaara u taal ilaa Afgoy ilaa Idaafeedu yiri. Dhagihiina ku maqlaysiin. Naagaa soo gashay, maama Soomaaliya wadataa. Naayaa Hawiye baa jin, Hawiye baa kugu dhacay tiri. Yaa soo wacay hadda? Wiil Hawiye mayna waxaa hadlaya. Ilaahay waa laga gardarayaa. Digil Mirif annaga xuquuqdeena u hadloonaa, qofna kuma duulin, qof gurigooda ma tegin, dhul islaameed ma qabsano. Annaga dhulalkeena laga haystaa. Toddobaan lahayn, toddoba gobol, lix iska dheh, lixdeena gobol waa la haystaa. Saddexaa ka soo hartay, saddexdii hadda loo dagaalamoya. Dhinac kada bidig kada way noqotay, labada dhinac meel loo fayow male. Jooga, gacmihiina isqabsada, caalanka nabadda ha la taago, caalanka nabadda ha la taago. Dadaa idinku dhex nool ha idinka noolaadaan. Shanta caleemad naftikooda dhalinyaro iyo ilmaha kaga dhaawacmeen, masaakiinta ka joojiya, beerihiina nabad ku fasha. Qoryaha ayaa laydinka qaadin, qoryaha duugateen samana samaawaad yaa laydinka aruurin. Jooga, jooga, brogramyaa lasoo sameynooyahay. Bis waxaa lee la rabaa Xaaji Cali arrinta u imaada intaas waay inuu fuliyo. Baxaa la yiri dadkaas beelbeel isugu dir, beelo kalaa soo socdeen, saddexda beel kalaa haddana jag laisku sii lahay aa soo socotay. Kabacdina waxaa laydinku fulin lahay brogramkan. Jooga, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka bari dhexdiina inuu Ilaahay biyo qabow ka shubo. Shantiina caleemo gacmaha isqabsada, walaalaatiina calanka nabadda ka sura, ha laydinka noolaado, nabad ha laydinkaga jiro. Qof meeshaan dagaal raba haba yaraatee ma jirto. Qof daraadna waa idin sheegay, dadka dagaalku hurinooyo, xildhibaanka calooshiisa korka xoqonooya, mukeyfkuu ku dhex jira, isma dagaalamaya. Dhalinyarow dabka ku shubay, bacuu yiri soo dagaalama, qarashuu siiyey. Waa idinka dhamaanaa qarashka, waa cunaysiin, musqushaa geynaysiin, laakiin maxaa ku weynaysiin meesha? Hooyadaha dhow ma dabari kartid, qorigaa lagaa qaada, xamaraan lagu geynaa. Sidii 14-ka Oktoobar nimankii lagu dhameeyay camalaa laydin dhamaynaa. Jooga, jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Cajaladdaa iigu gaarsiiyey, inkastoo hadda wiil intaa hadda liveka ku jiro igu yiri waa joogsatay dagaalkii. Anigana maamulka contacti, insha Allah hawshaana waan gelaya sidii lagu xalin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin.